Soo dhawaada, soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo sida loo galo ama looga faa'iidaysto meme coinyada step by step. Waxaa laga yaabaa inaan part one ka dhigo ama part two aan sameeyo ama part three, maxaa yeelay meme coinka aad bay u fara badan tahay. Waxaa jiro meme coin oo basic level ah iyo meme coin waxaa jiro intermediate level ah iyo qayb advanced level ah, iyo waxaa jiro meme coinyo ku dhisan blockchain kala duwan. Tusaalo kale, maanta haddaan uga hadlo Solana, weli waxaa dhinaan karto Ethereum iyo Base ama BNB ama waxaa dhinaan karto Sui Network, blockchain kala duwan. So marka kusoo dhawow step one. Horta waa maxay meme coin? Maxaa u baahan tahay? Qaabka looga faa'iidaystaa? Mana tahay meesha ugu lacagta badan sida la sheego? Jawaabtan waa haa. Horta intaan screenshot ka qaado, meme coin inaa fahanto intaan u baahan tahay qodobadani, qodobo badan oo kula sii geli doonaa, laakiin intaan ugu muhiimsan: number one, memeka blockchainka ay ku dhisan tahay. Number two, waxaad u baahan tahay wallet. Number three, waxaad u baahan tahay trading bot. Hadda inta ugu badan waxaa la isticmaalaa Axiom, laakiin kuwo kala jiro fara badan. Number three, waxaad u baahan tahay filter ama wallet tracking ama waxaa u baahan tahay Twitter. Uma baahnid kuwani haddii aad rabtid inaad buy iyo sell dhahdi. Labadaas keliya u baahan tahay: blockchainka ku dhisan tahay iyo wallet u baahan tahay. Laakiin trader haddaa noqotid, rabtid inaad noqotid, waxaa u baahan tahay filter. Filterada sida loo isticmaalo muuqaalkana ku baran doontaa, wallet tracking iyo Twitter tracking. Waxyaabaha muhiimka lagu eego waxaa ka mid ah waxyaabaha trendingka ah, community inay leedahay, Twitterkeeda community inay ku xiran tahay iyo Telegramka. Sidoo kale waa inaad leedahay risk management. Sidoo kale waa inaad taqaanid journaling. Tusaaloo kale, haddii trader aad tahay, trade badan aad gashid, aad ku khasartid, aad ku faa'iidid, journal inaad samaynaysid iyo inaad ku jirtid communityyo iyo mindset. Labadan qodob waxaan oga tegay maadaama muuqaalka aan soo gelin rabo YouTube-ka Xigmad aan soo gelin doonaa insha Allah, iyo Telegramkii weyn Cabdalla Soomaali weyn ugu talagalay, laakiin qodobada kale ardaydan ugu talagalay inaan la share gareeyo, maxaa yeele waxna waa public oo dadka weyna ugu talagalay, waxna waa dee ardayda iskuulka xaq u leh. Okay, marka hal mar PowerPoint idiin soo diyaariyay, sidoo kale waa idiin dulmari doonaa, kadib practicalka u gudagaleynaa, maxaa yeele crypto markii la joogo ama financial marketska badanaa waa practical, waay practical in la sameeyo. Hadda wax ugu kacsan maanta fiiriya, today ee taariikhda ay tahay 23da bisha afraad, dhaqaaq ugu badan lacagaha 100ka lacagood ugu horeyso from one ilaa 100 waa lacagta Trump oo ah memecoin. Lacagta kaloo ku xigto hadda 7% oo kale haddii la fiiriyo, tusaaloo kale Floki waay, laakiin 50% waxaa dhaqaaqda 1x ay samaysay today clear, intaasoo percent ay dhaqaaqday lacagta Trump coin, which is meme coin. Even stock market haddii la fiiriyo, shirkadaha waaweyn dhaqaaqay sameeyeen, laakiin penny stockska iyo meme stockskana sidoo kale dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Sidoo kaleeto meme coinka kuma xirno cabsida suuqa ka jirto. Dhanka stock market waxaa isticmaala waxa loo fear and greed indexka. Kuma xirna marka meme coinka fear and greed indexka. Even meme coinka haddii cryptada ay dhulka ku jirto ama stock marketka, hadda tusaalo kaleeto stock marketka fear and greed cabsi badan baa ka jirto. Cryptada haddaa fiirinana cabsi kama jirto, waa green. Laakiin cryptada meme coin kuma xirno. Meme coinka ayada waa suuq mar walbo taagan oo community taagan. Okay, intaas waa isla fahnay. Hadda fear and greed index waa green, suuqa dhana green ah. So marka aan soo noqono, si aad professional trader u noqotid, waa maxay memecoin? Horta memecoinkii ugu horreeyay waa Dogecoin, 2013ka soo baxay, ka hor lama aqoonin. Markaas wixii ka dambeysay memecoinyo fara badanaa soo baxay. Memecoinka marka saddex stage waaye, laakiin muuqaalkan waa idin boobsin doonaa. Memecoinka market capkooda ilaa intaasoo kun oo bilyan waaye, 50 billion plus. Maalin walbana 200 oo memecoin active baa soo baxdo. Growthkoodana waa potential. Tusaale maxaa ula jeedaa? Hadda memecoin markaa fiirino, Dogecoin waa kii ugu horeeyay iyo Shiba, labada ugu caansan waaye. Laakiin waxaad ogaataan, haddii aan fiirino market capka memecoinyada, waxyaabaha hadda trendingka haddaa fiirino, waxa ugu kacsan mar walbo fireka dabka saaran intaa ujeedaan waa memecoin. Solana ecosystem, AI-da, waxyaabaha mar walba kacsan waa memecoinyada. Market capkoodan haddaa fiirino, 50 plus billion market cap waaye. Value 24 hours soo dhex martay 7 bilyan waaye. So marka waa suuq aad u weyn, lacagta ugu badanna laga sameeya. Waxaasoo dhan muuqaalkan ku baran doontaa step by step insha Allah. So marka haddaa idiin boobsiiyo si aan practical u galno, waxyaabaha memecoinka number one ah waa hype, community iyo blockchainka ay ku dhisan tahay, ama Ethereum ama Solana ama BNB ama Sui. Hadda xataa waxaa soo baxay blockchain fara badan. Hadda blockchainska haddaa tagno, waxyaabaha hadda kacsan oo kale Abstract blockchain waay. Casharada iskuulka ku baran doontaan insha Allah. Qofkii ardaya, ardayda qofkan ka mid noqon nagu soo biir. Hadda Abstract oo kale, lacagta NUT ay ku qoran tahay 14 milyan ay gaartay. Lacagta kale ku qoranta Apes waxay gaartay 11 milyan. Qaybtan haddaa fiirino waana baran doontaa insha Allah. So marka waxaa jira blockchain cusub, because blockchainkan waa cusub yahay, memecoina ku dhisanna cirkay galaan. So marka mar walba waxaa fiirinaysaa blockchainka ku dhisan tahay iyo community inay leedahay iyo tokenka structureka uu leeyahay. Basic tokenomicska waa inaa fahmi kartid dadka ku jiro. Basic tokenomics maxaa ula jeedaa? Hadda waxyaabaha ku baranaysaan ayay cashir ka mid tahay. Platformyada haddaa aan ka hadlayo qofka traderka ah u baahan waxaa ka mid ah trading bot oo kale. Haddaa muuqaalka aan idinla share garaynayo, qodobka saddexaad ayaa ah haddii trader aadan rabtid inaad noqotid, trading bot u baahan tahay sida Axiom oo kale, kuwo kaloo fara badana jiro. Hadda Axiom haddaa imaan oo kale, markaan dhahayo tokenomic structure u baahan tahay, hadda lacagtan oo kale AI ku qoran, AI-ga ku qoran oo kale haddaan ku dhufano, maxaa structure-ka ah? Tusaalo kale priceka meeshuu maraayo. Hadda tusaalo kale waxaa geysanaynaa 15 second oo kaleeto priceka meeshuu maraayo. Hadda rag badan baa ku jiro oo ani aan tracking ku sameeyo kale, wala tracking waaye. Hadda coinkani wuxuu marayaa waqti xaadirkani, saa ujeedaan wuu dhaqaaqaya. Waa trade waay, waa active trade waay, from 400 ilaa something. Structureka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah priceka uu maraayo, market cap. Waxaa ka mid ah, hoos haddaa u baxno, tusaaloo kaleeto top holderska, devka informationka halkan ku qoran, dadka total holderska ah, pro traderska ah. Xogtan waa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay walletyada sida isku raacaan. Waxaa kaloo u baahan tahay dadka tusaaloo kaleeto top traderska ah. Waxaa kaloo u baahan tahay top traderska markaa fiirino, dadka holderska aan fiirino. Waxaa u baahan tahay tableka hadda traderska hoos hoosaan geeyey, laakiin kor hadda geyn doonaa, inaa fahantid qof walboo haysto lacagaha soo galaya, lacagaha ka baxayo. So marka waa information. Maxaa kaloo soo raacaya? Twitterkii coinkani waa coin structureka. Waa hadda coinkani waxaa ku jiro dad fara badan, dhaqaaq badan ay samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inta hadleeda haddeertaan 800, 900 milyan inay gaarto. Okay, waa coinka structurekiisa waay. Haddaan hoos usii baxno, saad u fahantaani practical ahaana hadda arki doontaan. So hoos haddaan usii baxno, noocyada ay memecoin ku kala baxaan, kuwo waa establish ah oo fadhiyo waay, sida Dogecoin iyo Shiba. Maxaa ula jeedaa? Memecoinka dadka markay maqlaan badanaa waxay u maleeyaan memecoinyada la trade gareynayo oo keliya. No, memecoinyada investment u geli kartaa. Maxaa investment u geli kartaa? Dogecoin oo kale hadda buy ku qoran, waa iibsan kartaa, investment long time u geli kartaa. Lacagta Trump coin oo kale $9, $7 kasoo galnay. Hadda websitekan $9 oo sheegaa. Refresh haddaan dhaho, $14 maray lacagta Trump. $9 haddaa kasoo geli lahayd, dhaqaaq fiican ku samey. $14 investment u geli kartaa. $7 markii maraysa haddaa $1,000 ku turtay, maanta 2,000 aa haysataa. Refresh hadda haddaan dhaho, $9 sheegay, 14 waay. So marka coinankani waa stable waaye, investment waa u geli kartaa, ma fahmino? Iyo active trade oo ah coinakan oo kale hadda soo baxay, trader inaad ka noqotid. Marka coin walbo meme coin ha u fahmin inay tahay trade lagu khasaaro oo kale. Kuwa waxaa jiro trending ah, kuwa waxaa jiro utility focused ah, kuwa waxaa jiro joke lagu sameeyo, for fun lagu sameeyo. Marka waa inaa afarta, ana saddexda ugu jeclaa waa kana. Number one, coinankan meme coinyada establishka ah oo sida hadda Trump oo kale, Dogecoin oo kale, Shiba oo kale, Floki oo kale, Fartcoin oo kaleeto, Bread oo kale, Dog with Hat oo kale, investment long time inaa u gashid, aad bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood aad sugtid. Iyo waxaa kaloo jiro coino kale oo dhimanayo laakiin u baahan inaad ka faa'iidaystid oo kale. Hadda coinkan oo kale wuu soo baxay, wuu dhintay, ma fahantay? Wuu dhaqaaqay, dhaqaaqa koowaad waa ka faa'iidaysan weysay, kii labaad waa ka faa'iidaysan weysay, wuu dhintoo kale. Laakiin waxaa kaloo jiro coinan sida hadda Fartcoin oo kale ah inay dhaqaaqday, ay daadatay. Tusaalo kale hadda fiiriya, waxaan waa naga tirtiri doonaa. Indicator waa waxaana qaabka loo isticmaalo RSI-ga iyo MACD-ga waa idin bari doonaa insha Allah. Laakiin waxaa rabaa inaan tusiyo hadda lasoo kaleeto iga tirtiroo kale. Hadda coinkan oo kale dhaqaaqii koowaad ee samaysay from nothing ilaa waxay samaysay, ujeedaan, 1x plus waxay samaysay, intaasoo x ay samaysay. Labo, haddana dhaqaaq labaad ay samaysay, way daadatay. Haddana dhaqaaq saddexaad ay samaysay oo ujeedaa inta 5x ay dhaqaaqday. Haddana dhaqaaq kale samaysay, haddana way soo daadatay, dhaqaaq kale. Coinakan oo kale adoona trade iyo risk gelin waa ka faa'iidaysan kartaa. Maalmayna ku qaata. Coinkan 16-ka bishoo soo baxay, kasoo soco ilaa maantada inta joogo. So marka maalin walba uu isbedelaa ka dhacay. Marka inaad coinanka sidaas u fahantaan, coin walbaba maahan coin aad ku khasaaraysid, aad ku dhimanaysid. Weli stepska way socdaan. Waxaasi wax badanna waxaan kaga hadli doonaa. Please Telegramkii hala follow gareeyo, YouTubekan cusubne Xigmad subscribe hala saaro, cirka hala gaarsiiyo, muuqaalkan asxaabta gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaan cashiro badan badan uga hadlo. Okay, waa idin boobsiinayaa.
Key featureska lagu eegi karo meme coinyada, waxyaabahan oo kale: trend inay tahay, easy in la launch gareyn karo, priceka volatility inuu yahay, community inay ka dambeyso, waxyaabahaas aaska lagu eego waay. Coinkan waxaa ogaataa mar walba hadduu cusub yahay, bam, cirku galaa, geesoo ku soconaa, wuu soo daadanaa, bear market gala ama wuu badbaadayaa, koru aadi doonaa. Sidaa hadda coinanka qaar oo kale haddaa idin tusiyo, coinkan oo kaleeto wuu daata, wuu dhinta lasdhahay, community ka dambeysa, cirku galay. Coinanka saas isku raaca. Marka tusaalayaal badan idin diyaariyey. Kanoo kale hadda fiiri, halkaasoo tagay, wuu dhintay, haddana cirku aaday, wuu soo daatay, haddana hadda wuu sii daadan doonaa. Coinan waxaa jiro riski ka badbaadaynin cirka galayo. Aan sii soconno marka. Dogecoin ugu horeysay, Shiba ku xigtay. Coinanka qaar market capkooda keliya, hadda Shiba oo kale $40 billion market cap ayay gaartay. Hadda fiiriya lacagta guud ee ku jirto meme coinyada maxaa waaye? Waa $56 billion, soomahan? 57 waay. Imagine, Shiba keligeeda ayaa 56 billion market cap gaartay, iska badaaba coinanka kale. Marka suuqan weli hadda wuu hooseeyaa, potential weyn uu leeyahay, cirku geli doonaa. Investment oo geli kartaa, trade oo geli kartaa. Marka PowerPointiga aan idinku tahayn, ficilka aan galna. Marka waxyaabahan oo kale inaa iska ilaalisa, waxyaabaha red flagka ka mid ah. Arawan inaan ka hadlo because of inay risk leedahay, inay yani entertainment loo sameeyo, portfolio balance inaad samaysan kartid waxa muhiim ahan. Ficilka aan galna. Marka waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa insha Allah sidoo kale waqtiyada suuqa la galo, qaabka loo galo. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa waxaan inay meme coinka meme yihiin oo waxba utility lahayn, zero utility ay tahay, waxba mustaqbal ama technology aysan lahayn, meme coin ay tahay. Blockchainada ugu badan sida hadda Solana, Ethereum, walletyada ugu muhiimsan Trust Wallet iyo MetaMask inay tahay. PDF kan waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan soo gelin doonaa Telegramkayga Cabdalawey, hala fiiriyo insha Allah. Hadda ficilka aan gudaynaa iyo websiteyada DEX-iga, websiteyada hadda ka hadlayo dhan casharkan ku bixinayo: DEX Screenerka, DEX Toolska, Coin Market Cap, CoinGecko hadday noqoto, Jupiter exchange-yada aan isticmaali doono, blockchainada kala duwan exchange-yadooda, waxaasoo dhan Telegram botska dhan halkan idin geliyey. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa, idinla share gareyn doonaa ruleska ay leedahay coinka markaa baaraysid, Twitter tracking hadday noqoto, walletyada tracking sida loogu sameeyo. Waxaasoo dhan baa aad insha Allah heli doontaa. Sidoo kaletana filterka qaabka loo geliyo, maadaama filter muhiim ay tahay, filteradaasna waa idinla share gareyn doonaa, Telegramka ka heleysaan. So marka ficilka aan galna. Marka concept good waa fahanteen. That's a meme coin, waa wax categoriyada, maadaama cryptada ay weyn tahay, suuq weyn ay tahay, suuqyadani ma dhaqaaqaan, intaasoo x ma sameeyaan. Maxaa ula jeedaa? Hadda Solana maantay dhaqaaq badan ma sameyn. Hadda haddaan ku dhufano Solana ama Sol, waxay kasoo tagtay 24 hourska 147 iyo 153. Ayada dhanba waxay dhaqaaqday $3 iyo $3 haddii laisku daro $6 bisay dhaqaaqday. Laakiin lacago badan oo Solana ku dhisan, sida hadda lacagtan oo kale, fiir, 700 way tegaysaan dhahay muuqaalka intaa ka hadlayay. Raggan oo qosolka saaran waa walletyo ani aan tracking gareynayo, wallet tracking waaye, cashiradana ku baran doontaan. Hadda coinkan oo kale Solana ku dhisan tahay, imisee dhaqaaqday? Dhaqaaqeeda haddaa fiirino, meesha ugu hooseysa kasoo qabo, halkan ay dhaqaaqday ilaa halkan ay tagtay 900 xatir kasoo qabo ama 600. Meeqay samaysay? 11x samaysay, 11x oo ah haddaa $100 gelisay, 1,100 ka faa'iiday. 11x ay samaysay. Lacagtan waxay ku dhisan tahay Solana, ku dhisan tahay blockchain Sol isticmaalayna. Ka waran Solanana xatir 11x iska dhaafee, meesheedii taagan tahay oo $6 bisaa ka faa'iida hal Solana haddaa gadan lahayd. Laakiin 140-kaas haddaa ku tuuri lahayd, 11 haddii lagu dhufto almost waa 1400 iyo 10x haddii la xateer waa $1,470 waay aa ka faa'iidi lahayd hal Solana haddaa gelin lahayd. Casharkana hal Solana ku bilaabeyna, and that's why meme coinyada faa'iidadooda badan. Coinka hadda marka casharka duubay 300 something oo marayay, haddana wuxuu tagay almost a million oo ku dhawaaday oo laga soo celiyay, million aba laga soo celiyay. Waa kaasa, from 300 to a million idinkoo taagan, 3x oo sameeyey haddaa casharka xasuustaan bilowgiisa. Okay, that's marka meme coinka faa'iidaday leedahay. Waxaa kaloo meme coinka faa'iidaday leedahay, blockchainka ay ku dhisan tahay ma dhaqaaqayo, laakiin meme coinka way dhaqaaqaysaa. Hadda Ethereum oo kaleeto dhaqaaq fiican ma sameynayo, Solana dhaqaaq ma sameynayso, BNB dhaqaaq ma sameynayso, Sui dhaqaaq ma sameynayso, Avalanche ma sameynayso. Laakiin lacagaha ku dul dhisan blockchainkaasi, waxaan ula jeedaa blockchain maxay tahay? Meme coinka nooca doonta ha ahaato, waxay u baahan tahay meel lagu dhiso, guri oo kale. Adiga hadda waddankaa joogtid oo kale kasoo qaata, adiga haddaa Soomaali joogtid, Soomaali guri ku leedahay, ama Maraykan joogtid, waa meesha aad joogtid waaye ama meesha aad ku nooshahay. Meme coinkan waxaa waaye blockchainka ay ku dhisan tahay. So haddii Solana ku dhisan tahay, waxaa u baahan tahay Solana inaa walletkaaga, tusaalo kale wallet markaa dhahayay, number one maxaa dhahay? Meme coin maxaa u baahan tahay? Waa chain oo ah blockchain. Number two maxaa u baahan tahay? Wallet. So marka chainki waa kana. Chainki waxaa waaye Ethereum. Ada waxaa laga yaabaa lacag ahaan inaa u taqaanid, Laakiin Ethereum waa blockchain waay. Solana lacag ahaan Sol inaa u taqaanid, laakiin Solana blockchain waay. BNB chain oo blockchain ah waay. Marka guriga ay ku dhisantaha waa memecoinyada. Marka guryo kala duwanaa jiro. So marka chainka waxaa daa number one la fiiriyo memecoin waxa waa blockchain waay. Number two waa wallet waa. Marka ma fahmino waxaan kala gadaale usoo raacan. So marka inaa saas u fahantaan waa qodobada ugu horeeya memecoinka. Hataa su-aalaha badan ka qabtaane, commentiyada xataa YouTube-ka Xigmad Academy waa kasoo bixin kartaan, Telegramkayna sidoo kale. Haddii ardayda aa ka mid tahay, xateer ardayda weela qaataan callasha hadda ardayda ujeedaa groupka ardayda kale, callasha markaa furnoo kale waa kasoo hadli kartaa, su-aalo badan waa ka keeni kartaa, ama websiteka casharada ku jiraanba, websiteka Xigmadaa tegi kartaa, casharada halkaasaad ka helaysaa insha Allah. Okay, blockchainki waa fahnaa. Marka horaan u soconno, blockchainkii meesha ku dhisan tahay. Waxaa kaloo jiro cryptocurrency wax la dhaho category kala duwan. Categoryada lacagaha tirada ka bateen group group isku raaxan. Categoryga ugu faa'iidada badan mar walba waa categoryga meme coinka. Hadda tusaalo kale haddaa hoos u baxo oo tusaalo kale hoos aan aado, waxaan waa category kala duwan. Meme coinka mar walba waa midka ugu faa'iidada badan. Hadda haddaa fiirino, 7dii bir lasoo dhaafay 21% ayuu dhaqaaqay. Koor haddaa u baxnane, wax 21% dhaqaaqay uma jeedid, ma fahmino? Kuwa ugu dhaqaaq badan waa meme coin. Mar walba faa'iidadiisa badan, khasaaradiisana way badan tahay, laakiin khasaarada waa la yareyn karaa. Muuqaalkan aan ku baranaysan insha Allah. Khasaarada maxaa loo yareyn karaa? Waxaa geli kartaa khasaare adoona gelin memecoinyadii hore u jiray, sida hadda Shiba, Dogecoin, lacagta Trump oo kaleeto, ama memecoinyada correctionka sameysanaya, sida hadda memecoinyadan oo kale idinla wadaagayo correctionka sameysanayo. Kuwa qaar way dhimanayaan, kuwa qaarna correction ay sameysanayaan. Ama waxaa geli kartaa hadda memecoinkan oo kale fiiri, 9-ka bishii soo baxday, 10-ka bishii iska dheh, ilaa iyo 17-da waxba ma ahayn. 17-da ayay dhaqaaqday oo dabay waxaa laga soo celiyay 10 milyan waay. So marka waxay ka dhaqaaqday lesoo kale, halkan kasoo qabo meesha ugu hooseyso, 1 milyan ay ka dhaqaaqday, ama meesha ugu hooseyso kasoo qabo, 150,000 ay ka dhaqaaqday. Markeeda from 150,000 ilaa meesha laga soo celiyay 10 milyan, 35x ayay samaysay. Maxaa ula jeedaa? Haddaad gelin lahayd $100, $3,545 ayaa banaanka ahaan lahayd, ma fahmino? Way soo daadatay. Haddana dhaqaaqii labaad ay samaysay waxaa waaye from 10 milyan laga soo celiyay 2 milyan ay tagtay. From 2 milyan ilaa waxaa lagu celiyay 8 milyan, oo ah 2x, almost 3x ay samaysay. Ana xatir kama soo qabanin, waxaa kasoo qabtay 2 milyan, kasoo qabo labada milyan, from 2 milyan ilaa iyo meesha laga soo celiyo ah 8 milyan. That's like almost intaasoo x ay samaysay. So marka inaad fahantaan meme coinka kuwa riskiga leh iyo kuwaana lahayn iyo kuwa investmentiga loo geli karo. Kasoo noqo marka saan iskula fahno, iskula soconno. Category ugu dhaqaaq badan waay. Waxaa la tartami jiray NFT-yada, laakiin NFT-yada hadda way dhinteen, dhaqaaq badan ma lahan. Ayadana marketkaas waa la sugaya inuu soo noqdo. Weli theory aan marownaa. Meme coin inaa isticmaashid, badanaa dadka waxay isku qaldaan exchange-yada lagama helo. Haddii aad Binance isticmaalaysid, meme coinyada waaweyn Binance waa ka helaysaa, sida Dogecoin, Shiba, Coinbase oo kale waa ka helaysaa. Hadda Coinbase haddaa tago kale, waa kana Coinbase Explore. Haddaa tago, hadda hoos oo baxo, Dogecoin waa ka helaya, buy waa dhihi karaa. Hoos haddaa u baxo, waxaa ka heli karaa Shiba Inu oo kaleeto, waa kana, waa ka heli karaa exchange-yada. Binance sidoo kale buy markaa dhihi sidoo kale, ama lacag markaa iibsanay sidoo kale, lasoo kale spotka tegaynaa. Tusaalo kale lacag haddaa raba inaa iibsado oo buy aan dhaho, waxbaa idin tusinayaa hal mar. Halkaan kasoo noqo. Waxaa leeyahay buy. Tusaalo kale Binance hadda haddaan tago, deposit, buy dheh, kaarkii aan ku iibsanayaa. Kaarkaad markaa ku iibsanaysid, lacagta dollarkan ka dhigi doonaa. Wax yar isuga, lacagta dollarkan ka dhiganayaa. Kadib lacagta doontaa iibsan kartaa, Shiba, lacagta Trump, memecoinyada waaweyn, exchange-yada waaweyn waad ka helaysaa. Lacagta Trump oo kale waad ka helaysaa. Laakiin memecoinyada inta ugu badan waa inaad u isticmaashaa walletkaaga. Wallet haddaad aqoon si loo isticmaalo waa dhibaato badan, exchange-yada kama helaysid. Maxaa yeele hadda Axiom markaa joogno, memecoinkan exchange ma taalo. Labo, lacagaha DEX-iga yaaloo dhan, ee DEX-igan lacagahan oo dhan, memecoinyadan oo dhan kama helaysid. 10-ka milyan, 20-ka milyan gaaro kama helaysid exchange-yada qaar. So marka waa inaad walletkaada isticmaashaa iyo blockchainka. Intaas waa inaan isla fahno. Okay, howsha hadda bilaaban doontaa. Marka memecoinka labadii ugu horeysa waa Shiba iyo Dogecoin. Labaduna Dogecoin ugu horeeyay 2013-kii soo baxay. Howsha aan galla marka. Memecoinyada market capkooda waa sheegnay, intaasoo bilyan waaye. Kuwaan oo kale investment oo geli kartaa, kuwa waaweyn, adigoo exchangegaada ka iibsanayo ama walletkaada ku iibsanayo. Waa isla fahanay intaasi. Labo, mar walbaba waxaad ogaataa market capka guud ee hadda memecoinka ay leeyihiin hal memecoina gaari doonto.
Haddaad 56 billion soo maahan, hal meme coina 50 billion gaari doonto market capkeeda. Marka market cap guudna waxaa laga yaabaa inuu noqdo 200 $300 billion market cap. Newsada rabaa inaan idila wadaago waxaa lahay "Sorry for the disappointment, top meme coin to trade." Maxaa waaye? Waxaa laleeyahay meme coinka topka weliba xataa lama create garayn, because waxaa jira boqolaal meme coin soo baxayo, cirka galayo. Ma fahmino? Taas inaad isla fahantaan, aad la socotaan. DEX-iga marka, DEX-iga maxaa uga baahan tahay? Saan hore u sheegay, mawduuceena koowaad haddaan ku noqono, saan hore u sheegay, horta intaana u baahan tahay oo ah filter inaa isticmaashid, trading botka, community inay leedahay, waxaan oo dhan. Laakiin waxaa jira meelo xogta lagu ogaado lacagaha stableka ah fadhiyo DEX-igoo kale. Hadda DEX Screenerka markaa tagtid oo kale, waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah number one, 24 saaco lasoo dhaafay lacagta dhex marta meme coin oo ah 10 billion. That's number one aa laga ogaadaa. Number two, waxaa lagu ogaadaa coin walbaba ama blockchain walbaba inaad dul tagtid. Hadda Solana kale dhanka bidixda inaa imaatid, lacagaha Solana inaad ka baartid. Number three, waxaa lagu ogaadaa lacagaha Solana markaa ku dhufatid, badanaa lacagaha hadda cusub kuma siinayo. Lacagaha cusub hadda waxaa ka heli kartaa oo kale BullX oo kale waa isticmaali kartaa, inkastoo hadda laga tagay. BullX waa isticmaali kartaa, inkastoo hadda laga tagay. Waxaa kaloo jirta platform la dhaho GMGN, ayadana waa isticmaali kartaa, inkastoo hadda laga tagay. Laakiin badan hadda waxaa la isticmaalaa platformka Axiom. Axiomka waxyaabo DEX-i kaga duwan yahay waxaa waaye lacagaha cusub ayaad ka helaysaa iyo lacagaha qalinjabi rabo iyo lacagaha qalinjabiyey. Maxaa ula jeedaa marka? Waxaan ula jeedaa lacagaha cusub oo hadda lasoo create gareeyay oo ah 4,000, 5,000. Isla lacagahaasi brand newga ah DEX-iga waad ka heli kartaa. Oo tusaaloo kale DEX-iga hadda haddaan tagno oo Solana aad doorano oo aan doorano shantii daqiiq lasoo dhaafay, meeshaan sare waa meesha ay ku qoran tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Tusaaloo kale hadda diba u baxaya, DEX-igan taga, anoo meel kale ku dhufanin. Hoos aan u bixi doonaa, Solana taga. Sol markaan ku dhufto kadib, waxaan tegi doonaa saddex qeyb oo iisoo saaran, oo ah qeybta koowaad magacyada lacagaha oo ujeedaan, magacyada lacagaha, priceka lacagaha, inkastoo price la qiimeynin, market cap la qiimeeya, ageka lacagta ay jirto, transactionka dhex martay, value ha dhex maray, makerska dad ku jiro, daqiiqadii lasoo dhaafay, shantii daqiiqo, saacadii, lixdii saacad, 24 saac lasoo dhaafay inta uu dhaqaaqay, liquidity ku jirto iyo market capka. Waa waxa shaashada kusoo baxayo. Labo, lacagahan dhanna waa lacago inta ugu badan Pump.fun ku dhisan. Haddii inta aan soo baxno, qaybtana kore waa saacadaha aa bedelaysid, saacadda arabti inaad ka tirigaraysid, 5 daqiiqa ugu yar, 24 saac ugu badan. Qaybta hadda noo saaran waa trendingka, waxyaaba hadda kacsan. Haddaan bedelo, saacadahan isma bedelayso, laakiin qaybtan haddaa wareejiyo, topkan ka dhigo, waa lacagaha topka ah waaye oo loo fiirinaya by value ama by transaction adiga u fiirinaysid. Saddex, qaybtan waa gainerska, lacagaha gainerska waaye, ayadana time frame ku siinaa. Iyo qaybtan kale haddaa ku dhufatid waa lacagaha newga ah. Weli saacadaada isma bedelin, dhanka bidixda saacadii way taagan yihiin, laakiin waxa isbedelaa waa afartani qayb: lacagaha trendingka ah, kuwa topka ah, kuwa gainerska ah iyo kuwa cusub. Kuwa cusub oo kaleeto badanaa looma isticmaalo DEX-iga, maxaa yeele kuwa cusub haddaa rabtid inaad ka qaraabatid DEX-iga oo kale, hadda for the last year haddaan ku dhufto newest aan dhaho oo shantii daqiiqa lasoo dhaafo ugu cusub, wuxuu ku siinayaa lacagihii ugu dambeeyey oo newest. Hadda lacagtan oo kale one minute ka hora lasoo asaasay, one minute ka hora la asaasay lacag facta baa. Hadda tan oo kale fiiri, 41 second ago la sameeyey, waxaa ku qoran Remia ku qoran. Remia haddaan furno, ima siinayo xog igu filan. Maxaan ula jeedaa? Fiiriya, ima siinayo. Candleka waxaan geen doonaa one second oo candle geen doonaa. One second haddaa idin siiyo, lacagtan wuxuu leeyahay market capkeeda $700 waay, laakiin wuxuusan i tusinaynin a lot of information oo ku saabsan lacagtani. Wuxuu kaloo i tusinaynin top traderskii. Wuxuu kaloo i tusinaynin waxaan xog kugu filan maahan dadka holderska, sagaal qof oo leeyahay, xog igu filan maahan DEX-iga. Marka qeybaha lacagaha cusub oo newga ah waa lagu fiican yahay. Waxaa ku fiican platformyada tradingka loogu talagalay oo ah sida hadda XM oo kale. Hadda XM haddaa ku dhufta lacagtani, isla lacagtii haddaan raadiyo Remi, inkastoo waqti ay lacago badan soo baxaan, hadda lacagtan oo kale haddaa ku dhufto, filter ay saaran, filterada tirtiri doonaa. Lami aan tirtiro, at least one social yaan aan ka tirtiro, waxa dhan apply garee dheh. Lacagaha hadda ugu dambeeya soo baxayo kaleeto haddaan ku dhufto, more information aa helaya. Tusaalo kale hadda secondada one second aa ka dhigi doonaa, walletyadii, a lot of information, devkii, wax badan baa helaya. So marka that's why DEX-iga waxyaabaha qaar waa looga fiican yahay. So marka dadka isticmaalaya DEX-iga, number one waxaan kula talin lahay lacagaha fadhiyo oo riskigu uu yaryahay kaga qaraabta, sida lacagahan hadda idinla soo wadaago kaleeto oo cabaar dhaqaaqaynin, laakiin Inay community isbedel sameeyeen, cirka galay from nothing inay kasoo tagaan 100,000 ilaa 10 milyan gaarayo. Wayna badan yihiin tiraday ka bateen kuwaan aydila shirka ku qaar inay joogaan, ay cirka galaan, ay dhintaan, ay cirka galaan, ay dhacaan, haddana ay dhacaan. Kuwaan oo kale inay kaga faa'iidaysataan waa isla fahna. Marka platformka labaad ee DEX-igana muuqaalo badanaa ka samayn doonaa. Muuqaalkan I know waxaan rabaa inaan soo geliyo Telegramka Cabdalla Wey, Telegramkayga iyo YouTube-ka Xigmad, laakiin part one, part two aa samayn doonaa insha Allah. Okay, platformka labaad BullX-ka. BullX way shidnaan jirtay, aad baa loo isticmaali jiray, laakiin waxaa soo baxay platformyo badan oo ka shidan oo ka qurux badan oo zaaid loo isticmaalo. BullX haddaa u baahan tahay, number one horta waxaa u baahan tahay all chainska. Solana dooran karta. Hadda laba blockchain ay focus gareeyaan, Solana iyo Tron. Solana xoogga saarayna. Haddii qaybtani aan furo, tusaalo kaleeto, waxa ugu muhiimsan BullX ana idin sheegayo waa number one labada chain, number two labada qeyb oo isku mid ah, qaybta hyperka la doortaa inta ugu badan, number three orderada. Adi hadda wax order anaga ma sameynin oo order practice ku jiro. Inta hadda usii baxo portfolio hada waaye intii trade aa samaysay, inta lacagaa samaysay, faa'iida aa samaysay. Intana waa wallet manage, walletkaaga haddaa rabtid inaad lacag kusoo shubatid, tusaale oo kaleeto waxaad dhihi kartaa deposit, halkaana ku dhufanaysaa, adresskaada ku siinaa, lacag kaga soo shubaysaa. Yacni wallet trackingkana waa walletyada inaad tracking garaysid. Laakiini dadka hadda haddaa cusub tahay, brand new tahay, uma baahnid. Haddaa brand new tahay, uma baahnid inaad isticmaashid BullX iyo Axiom. Haddaa brand new tahay, casharka hadda ku xigo ayaa u baahan tahay. Laakiin dadka yaqaano cryptada, GM-ka wuxuu ku fiican tahay blockchainada kala duwan, sida hadda Base oo kale lacagaha ku dhisan inaad kaga faa'iidaystid, iyo lacagaha Ethereum ku dhisan, iyo lacagaha ku dhisan BNB, khaasatan BNB lacagaha ku dhisan oo kale waa kaga faa'iidi kartaa GM-ka. Laakiin Solana oo kaleeto waxaa uga fiican Axiomka. Marka qofka cusub oo dadka brand new ah, marka maxaa u baahan tahay? Haddii aad brand new tahay, keliya inaad focuska lacagaha saartid, DEX-iga aad ka baaratid iyo walletkaaga. Marka laba wallet ugu muhiimsan waa walletka MetaMask ayaan u baahannahay number one inaan soo degsano. Why MetaMask ugu baahannahay? Because of blockchainka ugu badan hadda lacagaha lagu dhiso waa blockchainka ee Solana iyo Ethereum iyo Base. So hadda chainska haddaan tago, labada blockchain ugu badan, blockchainka ugu badan ee dominance market kasta waa Ethereum, kan labaadna waa Solana. So marka number one MetaMask u baahanta. MetaMask inaad soo degsatid waxaa leedahay get MetaMask, waa very easy. Walletka labaad u baahan tahayna waa Phantom Wallet. Labadaas wallet hadda u baahan tahay so far. So hadda waxaa leenahay MetaMaskiga inaan soo degsanayna, add browserka leenahay, waa ku dareynaa. Labo Phantom Wallet aan soo degsanaynaa sidoo kale. Laba mid a idin sheegaya. Marka walletyadani markaa soo degsanaysid, markaa cusub tahay, ayakaa kugu filan, oo qofka brand new markuu yahay walletyadaa ku filan oo walletyadaa soo degsanaysa. Walletka marka soo degsashadeeda ayaa raba marka inaa ka hadlo. Haddii aad taleefon haystid, taleefonkaada App Store ka tag, Phantom Wallet soo degso. Haddii aad taleefon haystid, walletkaaga waxaa tagtaa MetaMask, soo degso. Haddii computer aad ku isticmaalaysid, browserka aad isticmaalaysid kusoo degso, wuxuu yahayba browserkaaga. Haddii browserkaaga uu yahay Google Chrome, Google Chrome kusoo degso walletkaaga. Waa kan aan hadda Google Chrome isticmaalaya, waa kana Google Chrome. Google Chrome kusoo degso. Haddii aad Brave isticmaalaysid, Brave kusoo degso. Waxaad ogaataa walletkaaga browserka aad kusoo degsatay unbaad u isticmaali kartaa. Ma fahanteen? Haddii ani hadda walletkan aan kusoo dejiyey Brave browser waaye, Brave browserka isticmaalayo oo hadda waa kana walletka markaan soo degsanayo wuxuu leeyahay Brave browserka isticmaalayo, Google Chrome maahan. Marka mar walba la walletkaas isticmaalayo browserka kusoo dejiyey waa ina xasuusnaado. Okay, labadii wallet waa haysanaa. Marka waa kuwana. Wallet sidee loo samaystaa? Waa very easy. Waxaad u baahan tahay inaad create wallet dhahdid. Wallet marka create dhahdid, waad aqbalaysaa. Muuqaalo badan insha Allah Xigmad YouTube-ka playlist u samayn doonaa, playlistiga ka daawada. Hadda muuqaalkan waxaa u bixin doonaa memecoin part one, memecoin part two, part three aan samayn doonaa insha Allah, because of memecoinka cashir aad muhiim waaye, dad badan baa raba inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleetana Telegramkayga ayaanta wax badan ma soo gelinin, ayadana waa soo gelin doonaa insha Allah muuqaalkani. Haddii aad rabtid ardayda inaad kamid noqotidna, websitekeena booqan kartaa ama tiimka la xiriiri kartaa oo nambarkeena iskuulka directly wac, wiilasha la xiriir, kasoo mid noqon, si live u baro casharada instead of wax lasoo dubo inaad baran lahayd. So marka walletka inaad soo degsatid, MetaMask markaa soo degsanayno, agree aa leedahay, password u samaysana. Passwordka muxuu yahay marka?
Passwordka waa marka aad gelaysid browserka aad joogtid. Tusaalo kale, passwordkeena hadda waxaa leenahay Xigmad oo kale, Xigmad Academy aa leenahay, Xigmad Academy oo kale dheh. Haddana Xigmad Academy le u samee, create eh. Marka waxay ku siinaysaa tusaalo kaleeto phrase ku siinaysaa. Marka phrasekan uu ku siiyey, ereyadani waa kugu muhiimsan. Haddii computerkaada uu kaa jabo ama lagaa xado ama dhibaato ku dhacdo, Ilahay dhib kuma keeno, ereyadani waa ereyada walletkaaga kuu soo celinayo, muhiimna ay ku tahay. So marka ereyadani waxaa lagaa rabaa inaad save garaysatid, aad meel ku qoratid 100%. Isla soconnaa? Okay, ani meelaa ku qortay, waxyar ii dulqaata. Markee walletka markay ku siiyaan, waxaa leedahay next, ereyo ku weydiinaa. Marka ereyga afraad oo kale, hadda ereyga afraad ani wuxuu yahay design, design oo kale ahaa, design deh. Ereyga saddexaad oo kale waxaa noo ahaa, haddaana qaldaneen, cruise, haddaana qaldaneen. Ereyga sideedaadna wuxuu noo ahay element. So marke confirm aa leedahay, kadibna congratulations oo ku dhahaya, walletkaada waa kuu diyaar. Marka sidee marka wallet lacag loogu soo shubaa iyo qodobkaasne, sidee walletka, oh my God, wuu dansanaa miya? So waa ka xumahay intaasi. So basically qaybtan kale idinku tusinaya, qaybta Phantom walletka waxaa leedahay create wallet. Sorry, waa ilooba shaashad inaan furo. Create wallet aa leedahay. Create wallet markaa dhahda, emailka ma fiicno, waxaa fiican qaybta oo phraseka. Kadibna password ku weydiinaa. Marka hore passwordkeena, tusaale kale, Xigmad Academy aa leenahay. Haddaana qaldaneen, hore waa u haysanay. Xigmad Academy aa leenahay. Kadibna waa gelinaysaa mar labaad Xigmad Academy, kadibna agree aa leedahay. Kadibna wuxuu ku geyn doonaa qaybtii labaad oo ahayd phraseka. So marka ereyadana aa sawir ka qaadanaysaa, sawir marka ka qaadatid, kadibna wuxuu ku weydiin doonaa qayb, wuxuu ku weydiin doonaa oo ah ereyada meelaa ku qortay. Kadibna well done, halkaasuu ku keeni doonaa. So marka labadii wallet waa haysataa, waa kuwana, way ku diyaarsan yihiin labadoodiiba. Tusaaloo kale, kan iga xir, kan iga xir. So labadii wallet waa tanaa, MetaMaskna waa tanaa oo halkana ku taalaa. So kan haddaay wuxuuna dhahay markaan xarfihii gelinay, wuxuuna weydiiyey laba xaraf ka mid inaan gelino saa u saxno. Kadib waa sameynay. MetaMask walletkani oo koowaad oo halkan inoo saaran, waxaad u isticmaali kartaa blockchain kala duwan ayaa u isticmaali kartaa. Ilaa waxaad u isticmaali kartaa laba blockchain, saddex blockchain, afar blockchain ayaa MetaMask u isticmaali kartaa. Tiraday ka bateen, laakiin Phantom walletka wuxuu xooga saaray oo keliya Solana iyo kuwa qaar oo kooban. So marka haddii aan rabno MetaMask inaan isticmaalno, walletkani waa ku bilaabayaa, waa kana koowaad haddii aragtid. Haddii aan rabno inaan isticmaalno, waxaan u isticmaali karnaa blockchain kala duwan. Tusaaloo kaleeto, maxaan dhahaa, Ethereum, Linea, maxaan dhahdaa, Avalanche, Base oo ah lacagaha Base, BNB iyo Opt iyo Polygon Market, way badan yihiin. Haddii xateerna uwo kale aragtid, adaa ku darsan karo. Sida loogu darsadana cashiraan ka bixin doonaa. Laakiin Phantom Wallet ayada xooggeeda waxa waaye Solana 100%. Ye waa u isticmaali kartaa, tusaalo kaleeto walletyada qaar, tusaalo kale, maxaa la dhahaa, waa u isticmaali kartaa Ethereum oo kale, Polygon oo kaleeto, Bitcoin oo kale waa kusoo shuban kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa Sui ee kusoo dareen, gadaal dambe waa arki doontaan. Marka ayada kuma fiicno Phantom Walletka keliya, waxay ku fiican tahay baalkii Solana. Qaybtaas waa isla fahnay marka walletyada. So marka walletkii waa samaysatay, cryptada marka sidee loo iibsadaa? Cryptada labo waay. Lacagaha meme coinka waa labo: kuwa hore u jiray, sida hadda haddaa markaan ka hadlaynay, tusaaloo kaleeto. Hal mar waxaan rabaa qaybtan inaan furo, ama xatirkan inoo fur. Waxaan rabaa inaa aragtaan meme coinka laba qayb waay. Kuwa waxaa jiro ku dhisan, tusaaloo kaleeto, waqti hore dhisnay. Kuwaasi haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid maanta, haddaa raboo kale inaad ka faa'iidaysto lacagta Trump oo meme coin hore u jira ah, waa very easy. Tusaaloo kale, lacagta Trump aan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, dhakada kaga dhufto, waxaan soo qaadanayaa addresskeyga oo ah meesha ay ku dhisneed. So marka lacagta Trump addresskeeda waa kana, Oo waxaa ku qoran Trump, contractigiina waa kana. Marka waxaad u baahan tahay inaad tagtid walletkaagii oo aad diyaarsatay, oo anaga walletkaa diyaarsana maxaa waaye? Waxay ahayd Phantom Wallet. So Phantom Wallet waa tana, waa diyaarsanay, laakiin lacag waa inaa kusoo shubtaa. Phantomkan hadda lacag baa ku jirto, laakiin taada waxaa laga yaabaa inay zero ahayd. Tii hadday aan sameynaynay waa zero. So zero waaye. Waxaan u baahannahay inaan lacag kusoo shuban. Sidee ugu soo shubay marka? Walletka dhexdiisa lacag waad kaga dhex iibsan kartaa, oo hadda waxaa ku qoran afarta option ee walletyada ku siinayaan, oo ah lacagta inaad receive dhahdid, aad kusoo shubatid, haddii kugu jirto inaad send dhahdid, haddii kale swap inaad dhahdid oo lacagta lacag kale u bedeshid, iyo buy. Walletyada inta ugu badan afartan qodob ayay bixiyaan. Afartan qodob waa inta ugu badan walletka loo isticmaalo: in lacag aad kusoo shubatid, inaad lacag aad ka dirsatid, inaad lacagta lacag kale aad u wareejisid. Swapko kale hadda tusaale hadda usoo qaadano, Phantom Wallet kale oo lacag kale ku jirta taga. Swapka waxaa waa basically lacagtan DAG waa lacagahan ka faa'iidaysana meme coinyada. Ee tusaalo kale kuwa markaan gelinayay ee transactionka daafirin ugu dambeysay waxaan gelinay DAG oo kaleeto. Hadda haddaan u fiiriyo, lacag yaraan gelinay oo aad u badnayn oo wax yar ah, dan faa'iido badan bay noo dhashay, oo waxaan ka faa'iidnay lacag aad u fara badan, cause waxaan gelinay lacag iska $10 ah markii ugu horreysay haddaan qaldaneen. Wax yar baan iibsanay, faa'iido badan bay noo dhashay. Ada 1x way samaysay cashiraan ku bixinay. Marka qaybta swapka haddaa swap dhaho, so basically waxaa waaye lacagtani aan hadda DAG ah oo faa'iida ii samaysay inaan iska iibiyo oo aan u wareejisto lacag Solana ah, oo kadib aan lacagtii ka baxo. Marka iska sell gareyna waay, waa adigoo sell dhehaysid oo lacagtii aad ka bixaysid. Haddii aan swap dhaho, automatic lacagta waxay noqotay Solana ii noqonaysaa, oo lacagti waan ka baxay. Tusaalo kale hadda inta haddaan tago, wax yar aan fiiriyo, waan ka baxay, Solana ku jira. Swapka waxaa waaye ama Solanadaada lacag kale u bedelo. Tusaalo kale hadda waxaan haystaa lacagtii Trump oo kale. Lacagtii Trump magaceeda waa Trump. Haddii kor aan u baxo, contractiga meeshay ku qorantaha waa lacagta addresskeeda saxda ah. Haddaa soo copy garayo oo aan walletkayga imaado oo aan swapka ku dhufto, kor waxaan geenayaa Solana, maadaama Solana ay lacag igu jirto. Max aan dhaha lacagta ku jirto oo dhan. Hoos USDC baa ii taalla, waan ka saari doonaa oo waxaan ku bedeli doonaa lacagta Trump oo halkaan ay soo baxdo. Kadib lacagta Trump $20 lacag u dhiganto ayaan iibsanaya, oo markay halkaasaad ka iibsan kartaa walletkaaga, ficilkay ku qabanaysa ka mid tahay. Laakiin walletkeeni hadda waa zero oo waxba lacag kuma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo shubno. Sidee ugu soo shubi karnaa? Inaan receive dhahno oo addresskaasi Solanada aan qaadno oo aan kusoo shubano, aan kasoo shubano anagoo isticmaalayno exchange-yada. Exchange-yada maxaa ka mid ah? Sida hadda inaan anagoo isticmaalayno Binance oo kaleeto inaan kasoo shubano, Coinbase oo kale inaan kasoo shubano, Kraken oo kale inaan kasoo shubano, aan usoo dirsano walletkeena anagoo kasoo dirayno exchange-yada. Option kale waxaa ku banaan walletka dhexdeeda aad buy ka dhex dhihi kartid oo kale. Buy aa leedahay, ereyga buy ku dhufanaya, whatever lacag aa rabtid oo kale. Tusaale kale haddaa $100 u baahan tahay, 200, wax yar kadib way soo bixi doontaan. Sugno aan mar walletkeyga ku dhufanaya. Markaan walletka tago, ereyga buy aa ku dhufanaa, walletkaad ka dhex iibsan kartaa. Walletkaas slow waa tanaa ku dhufanaa, buy aa dhahaa. Buy haddaan dhaho, waxaan u baahanahay oo kale Solana inaan iibsado ama USDC. Hadda Solana u baahanta inaa iibsatid, lacagta tusaale kale $100 gelinaysaa, kadib walletka waad ka dhex iibsan kartaa. Aniga qofna kulama taliyo ani ahaanteeda inaa walletka ka dhex iibsatid oo buy aad dhahday, because wuxuu ku geenaa meel kale ee company kale uu ku geenayaa. Ani ahaanteeda qofna kulama taliyo, oo wuxuu kaa saarayaa walletkaagii buu kaa dhex saaraya oo company kale ku geenayaa. Companygaas kalena haddii koo buu kaa doonaya xogtaadii oo dhammaystiran, sida hadda magacaaga, addresskaaga buu ku weydiinayaa. Tusaale kale hadda companygan oo kale Topper oo na geeyey, Topperna haddii continue aan dhahno, emailkaaga iyo xogtaada iyo verification iyo information badan oo ku weydiinaya. So marka ani badana waxaan sameeyaa, haddii walletkaaga zero ay tahay, aad rabtid lacag inaad kusoo shubatid, kan hadda wana keena very slow waaye. Haddii aad doonayso walletka inaad lacag kusoo shubato, waxaad u baahan tahay inaad dhahdid receive, addresskaas aad kaga soo shubato, addresskaas qaado adigoo isticmaalaya exchange-yada sida hadda Binance iyo exchange-yadan kaleeto. Marka Binance sidee marka uga soo shuban kara? Haddii Binance-gaada ay lacag ay kugu jirto, hal mid aan rabaa inaan idila wadaago. Haddii Binance-gan hadda waa zero, haddii lacag badan ay ku dhex fadhiso, waxaa samayn kartaa qaybta spotka tegi kartaa. Haddii lacag badan ay ku taalo waaye, spotkaas lacagahaada ku yaalo ama lacagtaada USDC ama USDC, whatever ay ku tahay, haddii lacag badan USDC kugu jirto ama USDT ama BNB ama Ethereum, waxaa leedahay convert. Adigoo qaybta spotka imaanayo, convert aa leedahay, lacagtaas waxaa u bedelinaysaa lacag Solana. Tusaale kale USDC aa kasoo qaaday, waxaad u bedelinaysaa lacag Oo Sol ah ayaad u bedelanaysaa. Haddaysan waxba kugu jirin ee gebiba zero ay tahay, waxaad samayn kartaa wax la dhaho deposit, oo ah deposit markaad dooranaysid kaarkaadaad kusoo iibsanaysaa. Waxaa leeyahay deposit, waxaan dooranayaa kaarkayga. Kaarkayga markaan doorto kadib, waxaan dooranayaa lacagta dollarka, maadaama dollar aniga aan isticmaalo, gaar ahaan baad u iibsanaysaa. Lasoo kale waxaan dooranayaa lacagta dollarka, kadib waxaan dooranayaa lacagta Solana. Sol aan u baahanahay, Sol aan u baahanahay, Sol aan raadinayaa. Kadib Solana markaan raadiyo, hadda iisoo saarayna, waxaa leeyahay waa gelinayaa, Sol aan gelinaa, SO. Waa kana Solana ii soo baxday. Halkii Solana imisay maraysaa hadirtaan? Hal Solana oo kale ku bilaabi kartaa, qasab maaha lacag badan inaad ku bilaawdid suuqani. Waxaa ku bilaabi kartaa hal Solana oo kaleeto, whatever u dhiganto kale, 150 hadday dhigato, 150 ku bilaabi kartaa. So let's say kaleeto $150 oo hal Solana u dhigato, ama 155 iskaga soo shubo. Kaarkaadaad ku iibsanaysaa. Kaarkaada markaad ku iibsatid, Solanadii kusoo shubatay. I hope cashirka inaa la socotaan, meel fiican idiin maraayo. Qaybo badanna part two, part three aan samayn doonaa insha Allah. Kadib waxaa leeyahay confirm. Kadib confirm markaa dhaho, kadib wax yaraan sugayaa. Okay, waa iga diiday. So hal mar waxaa leeyahay refresh. Hal mar kalean ku celinaya muuqaalka san u dheeraan boosa dhahaya. So marka Solanadii ayaa kusoo shubnay. Hadda marka ayaa howsha bilaabatay. So marka qodobadan ku heshiin waxay ahayd memecoinka safarkeenii dheeraay, Solanadii kusoo shubay. Hadda haddaan tago tusaalo kaleeto, overview aan ku dhufto, lacagta ugu badan ee noogu jirto Solana waay. So marka USDT aan dhiibay, sorry, Solana u bedeli doonaa saa Solana u aragtaan. So marka qodobadeena dib ugu noqonayna. Qodobka koowaad oo ahay inaan chainska doorano iyo inaan wallet doorano. So marka chainka koowaad aan ku bilaabno waa maxay? Chainka koowaad aan ku bilaabnay waa Solana. So marka spotka tegaynaa, lacagtan USDT ahaan bay ku jirtaa. Waxaan u bedelaynaa USDT maadaama ku haysano, convert leenahay, Solana u bedelaynaa. Convert leenahay, kadib waxaan u bedelaynaa waxay tahay lacagta Solana. Halkaan ku dhufanaynaa, waxaan u bedelaynaa lacagta Sol. So Sol aan u bedelaynaa. Sol markaa u bedelno kadib, waxaa leenahay gibi lacagta dhan baa noo saaran, convert. So lacagtan USDC da waxay u bedelmi doonaa Solana. So marka qodobka koowaad waa ka baxnay oo ah blockchainka aan dooranay. Laba, walletka aan dooranay maxay tahay? Walletka maadaama chainka aan dooranay Solana uu yahay, Solana waxay ku shaqeysaa blockchainka Sol. So marka Sol waxaan u baahannahay laba siyaabood. Laba siyaabood u baahan waxaa waaye lacagaha Solana ku dhisan oo dhan waxay ahaadaanba, maalaha kasoo bilaabo lacagta Trump oo investment au gelayno, ama lacagaha DEX-iga yaalo tirada badan oo kala duwan oo Solana ku dhisan, ama lacagaha cusub ee hadda soo baxayo oo Axiom dhex yaalo inaan ku shaqaysano. So marke waa bixaynaa lacagtii. Marke laba option u qaybinaynaa. Haddii homeka aan ku dhufano, lacagtiin hadda meesha usoo baxday waa Solana kusoo wareejinay $95. Withdraw waa leenahay. Marka withdraw markaa doorano, lacagtii exchange-ga waa ka saaraynaa Binance, ama Binance ha ku taalo ama ha ku taalo Coinbase, whatever exchange aad isticmaalaysid, lacagta waad ka saaraysaa. Waxaad ganaysaa walletkii aan dooranay iyo blockchainka aan dooranay walletkiisa oo ahay. Waxaan dooranay waa Solana. Solana u guurayna. Marka lacagta hadda Solana u rarayna, maxaa yeelay blockchainka lacagtiisa unbaa ku shaqaysan kartaa ee kuma shaqaysan karta lacagta kaleeto iyo dollarka waxyaabahaas, because waa inaa Solana doorataa. Marka walletkan dooranay waa Phantom Wallet. Marka kow, qaybta koowaadaan ka bilaabaya. Marka Phantomka hadda aniga aan inta heesano kaleeto waxaa ku jirta $21. Phantomna waxaad u baahan tahay Jupiter. Jupiter waa exchange-yada madaxa bannaan ee ku dhisan Solana. Jupiter waa isticmaali kartaa, laakiin qasab maahan, uma baahnid. Exchange-yada cryptada waa labo: kuwa sida hadda Binance oo kale shakhsiyaadka iskale, iyo kuwa madax bannaan oo la dhaho decentralized exchange-yada madaxa bannaan oo ay leedahay blockchain walbaba wuxuu leeyahay exchange madax bannaan. Maxaa ula jeedaa? Hadda Uniswap wixii Ethereum iskale, Orca waxaa iskale iyo Monero waxaa iskale Solana, Airdromka waxaa iskale Ethereum sida hadda Base oo kaleeto, Uniswap, PancakeSwap waa BNB y, Raydium waxaa iskale Solana. So marka exchange-yada madaxa bannaan ayaa isticmaali kartaa ama walletkaaga. So marka anaga hadda waxaan isticmaalaynaa lacagteena walleta u rarayna. Kow horta walletka ku shubanayna. So marka walletka markaa tagna, hadda walletka Cabdalla weya ku qoran. Kadib waxaa leeyahay receive, kadib addresska Solana soo qaadan doonaa, Binanceheeda tagaya. Binance markaa tago, Waxaan dooran doonaa lacagteeda igu jirto oo ah lacagta Solana. Waan kasoo saari doonaa, addresskaya halkaas gelin doonaa. Network automatically wuu kusoo baxayaa. Kadibna waxaa leenahay max, lacagta ku jirto dhan iga saar oo u dhiganto 0.6. Kadibna waxaa leeyahay withdraw, lacagteeda kala bax, waan ka saaranayaa. Kadibna waxaa leeyahay continue. Continue markaa dhaho kadib password i weydiin doonaa, passwordka ayaan gelin doonaa. Passwordkii hadda waa geliyay. Marka waxayraa sugaynaa, waxayra markaa sugno, lacagtii way baxday oo waxay aaday meeshii loogu talagalay oo ahayd walletkeenii. So marka exchangegeena fiirinayna waxyar kadib lacagti way ka bixi doontaa. Waxaan aadaynaa walletkeenii. 91 baa ku jirtay, 21 baa ku jirtay. So intaa kusoo darnay, kusoo shubnay boqol iyo something. So waad ujeedaan. So 20-aa ku jirtay, 90-aa kusoo shubnay, 116. Okay, 95 baa kasoo dirnay, 116. Max lacagtana waa ka saarnay. Kadib refresh aa leenahay. Kadibna walletkeena tegaynaa. Lacagta inay soo wada gashay waa kana, lacagtina waa haysanaa. Okay, stepka labaad marka, sidee marka walletkii lacag ugu iibsan karnaa? Hadda marka stepkii ugu muhiimsanaa imaanay. Waxaad ugu iibsan kartaa maadaama walletka hadda exchange waa kasoo guurtay ah, no more Binance, ma jiri doonto, waa iska iloweysaa Binance iyo Coinbase iyo whatever exchange isticmaalaysid. Haddaa isticmaalaysid Kraken, haddaa isticmaalaysid Bybit, crypto.com, Kraken, exchangeyadan dhan hadda waa kasoo wareegtay. Lacagtaada waxaa usoo wareegsatay Binance u wareejisay. Kadibna waxaad u socotaa hadda exchangeada madax bannaan iyo walletyada. So marka qodobadiina ku noqonayna, chainka waa dooranay, walletkina waa dooranay. Hadda marka walletkaas inaan lacagta kaga shaqaysano ama trading bot inaan usoo wareegno. So marka lacagaha laba waa. Marka haddii aan rabo exchangeada madax bannaan, Jupiter oo kale isticmaali karaa, waxaa isticmaali karaa Uniswap oo kaleeto, laakiin qasamaha inaa isticmaalo. Walletkaaga ayaa waxba ku gadan kartaa, iskaga iibin kartaa. Okay, waxaa rabnaa qaybta risk la'aanta inaan kasoo bilaawno. Waxaan kasoo bilaabeynaa memecoinyada oo riskigoodu yar yahay oo long timeka ah, sida hadda lacagta Trump oo kaleeto, Floki oo kaleeto, tusaalo kale Bread oo kaleeto. Bread maadaama base ay tahay, hadda lacagaha Dog with Hat oo kale Solana ku dhisan dooranayna, lacagaha Sol ku dhisan. Lacagta Trump oo kale aan ka bilaabeynaa. Marka lacagta Trump aan ka bilawnay, contract addresskeeda ayaa dooranaynaa, contractigaasa soo copy garaynaynaa. Lacagta blockchainka ay ku dhisan tahay magaceeda. Haddii lacagta exchange ay taalo, coinankan waaweyn sharafta leh, mustaqbalka leh, exchangeyada inta ugu badan waa ka helaysaa. Haddii aadan exchange rabin oo kaleeto, walletkaaga aa ku iibsan kartaa adigoo mar walba coinka magaceeda iyo market capkeeda, xogteeda fiirinayo. Waxaad dooranaysaa contract markaa joogtid Coin Market Cap. CoinGecko markaa joogtidna waa something. Hadda hoos haddaba baxo oo hoos u baxo, lacagta Trump raadinaa ama Trump oo kale oo ku qori karaa. Waa kana, hadda uu iisoo baxday Trump oo kale, kaalinta 46aad ay ku jirtaa. Haddaan CoinGecko joogo, waa kana magacii lacagta, pricekii, total supplygi, max supplygi. Waa kana contract addresskaasaa soo copy garaynaya. Marka lacagta Trump walletkaaga waa ku iibsan kartaa. Waxaa leedahay swap. Qaybta swapka markaa tagtid, waa kala wareejina, calaamadda kala wareejiskaa tagee. Solana hadda inta ku taalo, USDC waa bedele. Addresskaa soo copy garaysaa, copy paste ku dhehe, lacagta Trump kuusoo bixiso. Marka lacagta Trump hadda tusaaloo kaleeto dollar ahaan waa ka dhigi kartaa. Waxaa dhigi kartaa, hey, $10 iibsanayaa. Waxaa dhigi kartaa $20 iibsanaya. Tusaaloo kale usoo qaad, $20 lacagta Trump u dhiganto ayaa iibsatay oo hal Trump. Ama waxaa dhigi kartaa $26 laba xabo oo lacagta Trump aa iibsatay, ama 27 dheh. I think laba xabo inay noo tahay. Waa kana 27 lacagta xabo, lacagta Trump laba xabo iibsatay. Hadhow halkii xabo haddoo tago ee $100, 200 ay ku noqoto, 10x samaysan. Lacagta Trump wuuna aadi doonaa. So marka waxaa leedahay review. Calaamadan ah hoosaa ku dhuftay oo dollar u bedeshay, Solana u bedelan kartaa, 0.7 u dhigantaa, 0.017 u dhigantaa, dollarna waa ka dhigan kartaa, labada dhinac kii ku fudud. Lacagta mar walba kaa bixayso kor ha jirto oo ah Solana, hoosne lacagtaad iibsanaysaa ku noqoto. Max iyo hasku taaban, because max haddaa dhahda lacagtaada dhan baa kaa gelayso. Haddaa max ku dhufto, lacagta igu jirto dhan aa gelayso. Marka ani marwe lacagta igu jirto dhan inay gasho, waxaan u baahanaa $27 oo u dhiganto lacagta Trump oo laba xaba ah. Review aa leedahay, kadibna transactionka ku tusinaa, swap aa dhehe. Already lacagta waa haysataa. Marka lacagta Trump sidaasaa ku iibsatay, walletkaaday kugu jirtaa. Waxyaraa sugeynaa confirm, walletkaada ku gelaysaa. Marka waa kasaaba confirm garaysay. Walletkaada dib ugu noqono, laba lacaga ku jirto wax yar. Waa kana, waa fura, waa xira. Balance kor 116 ay soo baxday. Lacagta Trump official $27 aa iibsaday iyo lacagtiina inoogu hartay. Labadii lacag waa kana, waa haystaa. Marka ama hadaarta waxaa samayn kartaa, Walletkaaga adoona ka dhex bixin taleefankaaga ayaa ku isticmaali kartaa. Ama waxaa samayn kartaa exchange-ga madax baa inaad tagtid. Exchange-yada madax banaan waxay ku weydiinayaan, inkastoo qofka markuu cusub yahay aan kula talinin, kaas waad ku wareereysaan, laakiin qofka qof wax fahamsan hadduu yahay, exchange-yada madax baa inaad tagtid, waxaa leedahay qaybtan bidixda connect. Connect markaa dhahdid, Phantom walletkaada ku xiranaysaa. Markaa ku xiratid, kor waxaa geenaysaa lacagta Solana, hoosna waxaa geenaysaa USDC. Waa ka bedele, copy paste aa leedahay, lacagta Trump aad dooranaysaa, kadib waad ku dhufanaysaa, halkaasaad kaga iibsan kartaa. Labada dhinac waa isku mid, laakiin haddaa cusub tahay, exchange-yada madax bannaan uma baahnid, halkaasaad kaga shaqaysan kartaa. Qaybtaas waa isla fahnay. Lacagihii hore u jiray ee meme coinyada oo la yaqaanay, sida hadda haddaa rabtid inaad iibsatid Pepe oo kale, ee lacagaha Solana ku dhisan waayo. Anaga hadda chainkaa dooranay waa Solana waay, iyo walletkaa dooranay Phantom Wallet waay. Ethereum particular ka samayn doonaa. Saddex, qaybtaas waa isla fahnay. What if lacagaha ee DEX-iga ay yaalaan ee xoogo ay fadhiyaan, sidee ku iibsan karaan? Haddii DEX-iga lacag ee taalo ee correction ay samaysay, ama lacag oo tusaaloo kaleeto, hadda tan oo kaleeto, 20 iyo bish waxaa lasoo saaray, bishii lasoo dhaaf March, maysan dhaqaaqin. Tusaaloo kale kowda, 31-da bisha ayay from nothing inay kasoo tagtay ayay waxay tagtay all the way 11 milyan. So marka lacagahan oo kale, house one oo kale, haddaarti inaad ka faa'iidaysatid oo DEX-iga taalo, lacagta magaceeda hoos Solana ku qoran, house agteeda ku dhufanay. Marka waa copy garaynay because of lacagtani way baxday, from nothing ay kasoo tagtay, from nothing meeshii ugu hooseysay halkaan ay kasoo tagtay, 100,000 ay kasoo tagtay, all the way waxay tagtay halkaasaa laga soo celiyey, 10x ay samaysay. Haddana way soo daadatay oo halkaan ay imaatay. Halkaan oo kale rabtaa inaad ka raacdid, halkaan oo kale rabtaa inaad ka raacdid oo ah 3 milyan. 3 milyan ay ka tagtay, all the way halkaasay tagtay oo ah 20 milyan. Waxay samaysay 6x ay samaysay, 6x ay samaysay. So haddaa rabtid lacagtaas inaad geshid oo kale, 3-da milyan ka qaaday, saddex lix x ee ku samayso, waa qaadee, addresskaa copy garayne. Addresska markaa copy garaysa, Phantom walletkaagaa tegaysaa, same thing aa sameynay sidii hadday aa samaysa, oo ah waxaad tegaysaa Phantom walletkaaga, waxaad tegaysaa swap. Swap markaa dhahdid, Solana kor ku taalo, Trump waa bedelay tokadan, halkaasaa dhehee, house aa kuusoo bixiso lacagta magaceeda, kadib intaa rabtidaa gelinaysa amountiga. Tusaaloo kale haddaa rabtid $50, $40, halkaasaa gelinaysa. I hope hadda inaa isla fahnay. Lacagahaas maxaa lagu eegaa marka? Lacagahaas oo kale waxaa lagu eegaa, tusaaloo kale, dadka holderska inay badnaadaan. Lacagta mar haddee daadato ee correction samaynaysa, dadka holderska inaa fiirisid, waa inaa fiirisaa transactionadii, valueha lacagta soo gasho waa inaa fiirisaa, makerska waa inaa fiirisaa, lacagta waqtiga la create gareeyo, bil iyo 3 beriya jirtaa iyo 7 bil iyo waxay jirtaa iyo 7 saacadood ka hor. Waa inaa fiirisaa tusaaloo kaleeto pairka, waa inaa fiirisaa website-kooda, waxyaabaha lagu egtay kamid tahay communitygeeda inaa fiirisid. Don't show me again dheh. Website-kooda waa inaa fiirisaa. Labo, waa inaa fiirisaa Twitterkooda, waa inaa fiirisaa Telegramkooda, waxyaabahaas dhan waa inaa fiirisaa. Waa inaa fiirisaa dadka top traderska ah, traderada qaar walletkooda waa inaad daba gashaa. Waxaas casharo kalan kaga hadli doonaa. Addresska waa inaad daba gashaa dadka lacagaha ka sameeyey, walletyadooda waxay haystaan iyo wixii ku jiro, adigoo Solscan isticmaalayo. Solscanne waa blockchainka Solana wax lagu scan gareeyo loo isticmaalo waayo. Hadda Solscan hataa ku dhufano, waa kana walletkani. Hadda tusaalo kale walletkani balanceiga waxaa ku jiro 53,000 ayaa ku jirto, 6,000na transaction oo ku haystaa. Habkaasaa loo fiiriyaa lacagaha markaas correction samaysanayo. Walletkaada waa ku iibsan kartaa adigoo investment short term u galayo. Short term maxaa waaye? Lacagaha hadda kasoo bilaabo, lacagahan tusaalaha usoo qaatay ama dhimanayo ama dib usoo kacayo, inaad short term risk aa gashid oo kaleeto adigoo falanqeynaya, because lacagahan way dhinteen, ma dhaqaaqaynin, hal mar ay soo kaceen, waxay tageen halkaas, waa la soo daadiyey, haddana weli way xoogsan taho, ma dhimanin lacagtii. Kuwaanoo kale haddaa rabtid inaad ka faa'iidaystid, halkaasaad copy garaynaysaa, walletkaadaad tegaysaa, kadibna waa bedelaysaa lacagta, addresskeedaad gelinaysaa, habkaasaad uga faa'iidaysanaysaa. I hope intaas inaa fahanteen. Walletkaada markaa ku iibsanaysa, because of lacagahani ma ka helaysa exchange-yada, lacagahani ma yaalaan Binance iyo Coinbase iyo Kraken ma yaalaan lacagahani, waxay yaalaan exchange-yada madax banaan iyo walletkaaga. Intaas ma isla fahnay? Haa. Weliba muuqaalkan Telegramka inaan soo geliyo isku dayi doonaa. Telegramkii ayaanta wax ma soo gelinin. Cabdalla wey hala follow gareeyo, YouTube-ka Xigmadna hala tago. Haddii arday rabtid inaad noqotidne, nagu soo biir, ama websitekeena tag, ama nambarkeena wac, ama websitekeena tag Xigmad toos, adigoona meel kale aadaynin, Xigmad Academy tag. Okay, qaybtaas waa isla fahnay. Okay, Axiom aan usoo noqono marka.
Iyo BullX qaybta normal investment waa fahnay. Sidee botadkan tradeka looga faa'iidaysan karaa marka? Because of investment waa fahnay. Qodobkii hadda waxaan imaanaynaa ahay ee trading botka marka iyo filterada. Aan soo noqono marka. Memecoin waa isla fahnay bilowgii ilaa dhammaadkii. DEX-iga horta number one, dadka inta ugu badan lacagaha short termka DEX-iga ka helaysaan. Lacagaha short termka maxaa ula jeedaa? Lacagihii hadda aan tixayo dhan DEX-iga yaalaan, lacagahan dhan DEX-iga ka helaysaa. Tan hadda correctionka samaysanayso, midaan dhimatay oo haddana soo noolaatay. Fiir, imagine lacagtani way dhimatay hal mar, koraa usoo qaadaa, way dhimatay. Fiiriya, waxay intay kow laga soo celiyey markii koowaad waxaa laga soo celiyey 45 milyana laga soo celiyey, 50 milyan iska dheh, 50 milyana laga soo celiyey. Way dhimatay halkan, waa idin dheereynaysaa u aragtaan. 50 milyana laga soo celiyey, halkanay tagtay. Fiiriya, from 50 milyan to waxay tagtay, fiiriya halkan haddaan ku dhufto candlekan, haddaan ku dhufto 700,000, 700,000. From 700 ay kasoo tagtay all the way hadda inta laga soo celiyey, waxaa laga soo celiyey 14 milyan. Waxay samaysay 17 x ay samaysay. Marka lacagahani oo soo mar labaad soo kacaayo from 700,000, fiiriya intee laga soo celiyey. Waxaa laga soo celiyey 50 milyan, 50 milyana laga soo celiyey. 50 milyan markii laga soo celiyey, fiiriya, waxbaa idin tusinayaa, 50 milyana laga soo celiyey. Fiiriya, hoosaan geenaya, xtir maahan meesha ugu hooseysa laga soo celiyey. I think 700 waa umaleynaa, saa u aragtaan halkaani todo 900 dheh, 900 ilaa halkan gee, 10x ay samaysay. From 1 milyan xataa ka soo qaad ilaa halkaasay tagtay. Marka lacagahani DEX-iga yaalaan. DEX-iga marka maxaa uga baahan taha? Marka DEX-iga maadaama lacagahan faraha badan ay yaalaan from house lacagta hadda aan kasoo qaadaynin, maxaa uga baahan taha marka? Tiraday ka batan lacagihii. Fiir hadda tanoo kale way soo dhimatay, waxay tagtay 61,000. From 61,000 ayay tagtay, way soo dhimatay. Fiiriya, from 61,000 kasoo qaad ilaa waxay tagtay like kasoo qaado kale 400, 4x ay samaysay. Marka lacagahani DEX-iga yaalaan. DEX-iga maxaa uga baahan taha marka? Waa soo koobi doonaa. Telegramkeena hal, Twitterkeena hal follow garay, Cabdalla Wey soo follow garay. Maxaa uga baahan taha marka DEX-iga? DEX-iga waxaad uga baahan tahay, aan naga xiro kani, laba shay bis. DEX-iga ku dhufanaysaa inaad lacagta ka baartid iyo Solana inaad tagtid base. Kuwaan kale casharada labaadaan ka samayn doona iyo saddexaad. Saddex shay u baahan tahay: lacagaha trendingka ah inaad ka qaraabatid, lacagta aa fiirisid. Lacagta tusaalo kale hadda lacagtan Troll oo kale trending ah oo dhaqaaq badan samaysay for the last 24 hours. Troll oo kale maxaa uga baahan tahay? Number one, dadka holderska fiiri. Number two, top traderska. Number three, transactionada ugu dambeyso fiiri, transactiono badan ma soo galeen. Transaction typeka geli, buyga fiiri, lacagaha buyga soo galo dhan fiiri. USD dollarka qaybta qoranta ku dhufo, waxaa fiiraysaa 5,000 dad soo geli ma jiraan. Fiiri, 12,000 la soo geliyey daqiiqada ka hor, 12,000, 16,000, 14,000. Lacagtana kale way ron tahay. Waxaa fiirisaa 1 minute candle, waxaa fiirisaa 15 minute, 5 minute candle, 1 hour candle, 4 hours candle. Fiiri lacagtani dhaqaaq fiican ay samaysay maalmo ka hor soo baxday, taarikh 20-gii waa xasuusanaa. So from nothing ay kasoo tagtay 21 milyan. So marka 15 minute candle haddaa tagtid, different thing kuusoo baxay. 15-kii daqiiqo tusaalo kale maantay oo taariikhda 23 ay tahay, meeshii ugu hooseysay ay tagtay tusaalo kale oo ah halkaana laga soo celiyey 11 milyan ilaa 26 milyan. Muxumo liquidity badanaa ku jirto, dhaqaaq badanaa ku jiro. Almost 1x plus ay samaysay. Maxay kasoo tagtay? From waxay kasoo tagtay 11 ay kasoo tagtay, all the way 1x ay samaysay, 1x iyo xoogaa bay samaysay. So marka 28, 29 iska dheh. So marka kuwaasaa u baahan tahay. Transactionada lacagaha soo galaa waa muhiim. Qaybta dollarka fiiri. Waxaa kaloo fiirisaa top traderska, waxaa kaloo fiirisaa dadka top holderska ah, waxaa kaloo fiirisaa a lot of information. Even xataa bubble map waa fiirin kartaa, walletyada sida isku raacaan, sida kula duwan yihiin. Aynoo casharka cashar dheer waaye, arawana inaan ku daaho. Okay, waa kasoo baxnay. Haddaad isticmaalaysid Axiom ama BullX ko kale, BullX maxaa u baahan tahay? BullX laba shay waaye. Waxaad u baahan tahay qaybta hyperka inaad fiirisid, inkastoo laga tegey, ani qofna kulama talay, laakiin qofku u baahan. Number one, waxaa fiirinaysaa tusaalo kaleeto coinka da'day jirto. Haddii coinka coin cusub tahay, filter geli. Waxaa dhihi kartaa oo kale, hey, holderska inay ugu yaraan shan qofood yihiin, 10 qofood oo kale. Ama waxaa dhihi kartaa market capkeeda lacagaha cusub ma rabi, ugu yaraan lacagta market capkeeda inay tahay 7,000 oo kale ama 8,000 oo kale dhihi kartaa, 8,000 ama 7,000 oo kale gelin kartaa haddii aad isticmaalaysid BullX oo kale. Hadda lacagaha kuusoo baxay oo dhan waa lacaga market capkooda 8,000 wixii ka saray ah ayaa kuusoo baxay, 12,000, 8,000. So marka waxaa kaloo fiirinaysaa transactionka dadka holderska ah, waxaa fiirinaysaa everything oo ku saabsan value transactionka fiiri. Laakiin ani qofna kulama taliyo inuu isticmaalo BullX, waa laga tegey. Laakiin BullX haddaa isticmaalaysid, Lacagaha filter u isticmaal, lacag walbana intaada gelin xogteeda fiiri. Okay, GM-ka muxuu ku fiican yahay? GM-ka wuxuu ku fiican yahay lacagaha Base ku dhisan iyo BNB. Ayadana muuqaal kalaan kaga dubi doonaa. Waxaa rabaa marka Axiom hadda inaan tago aa idin bobsiyo. Marka quickly aan bobsiyo, aan waxaan dhan naga soo xirxiro oo aan cashirka soo gabagabeyno. Axiom aan tegaynaa. Marka intaas waa isla fahnay, muuqaalo kaloo dheeraad ah Axiom iyo filterkeeda iyo waxyaabahana u imaanayna. Marka Axiom waa hadda platformka ugu badan dadka isticmaalo. Haddii aan idin bobsiyo Axiom, basically haddaa cusub tahay, waxaad tegaysaa websiteka anaa idinla soo share gareynayo, axiom.com aad tigi kartaa ama axiom.trade. Axiom.trade markaad tagtid, qaabka u sign up garaynaysa waa kana. Haddii aad qof cusub tahay oo qof brand new ah oo aadan weli hore u isticmaalin, waxaa leedahay waa kana axiom.trade, Axiom Pro kusoo baxayo. Qaybta waxaa leedahay marka sign up, waa sign up garaynaysaa. Markaa sign up dhahdid, ee emailkaaga ani qofna kulama talinayo, Phantom walletkaada ku sign up garay. Waxaa leedahay connect with Phantom Wallet. Kadib walletkaada kusoo bixiso, passwordkaada gasho, xigmad waaye. Kadib already waa ku jirtaabo. Markii aa akoon ka samaysatid, hadhow waxaa leedahay login. Tusaalo kale hadda refresh dheh, refresh dheh. Marka akoon ka furatid, login aa leedahay. Login markaa dhahdid, Phantom walletkaada haddana same thing aa sameynaya, ayadaa ku gelaysaa. So hadda haddaan dib usoo baxo, waa kana gudaha practice aa u aragtaan midaa hore u lahay aan ka sameynaya. So sign out dhaha, waa ka bixi doonaa. Sign out markaa dhaho, saad u aragtaan, waa kana banaankaa jooga. So login dhaha. Qaybtee loogu talagala marka qaybtan? Qaybtan waxaa loogu talagalay dadka traderska ah. Waa haddii aad trader tahay. Haddaadan ahaynna uma baahnid, walletkaada unbaad isticmaali kartaa. Laakiin haddii trader aad tahay, waxaa leedahay connect Phantom Wallet oo qofkii active trader ah. Kadibna confirm aa leedahay, akoonka gudaha u gelaysaa. Mar labaada confirm leedahay, akoonka gudaha u geli doontaa. Waa haddii trader aad tahay u baahan tahay. Laakiin haddaada trader ahayn, waxaa ka qaraaban kartaa lacagihii haddaa idinla wadaagayay oo DEX-iga yaalay adigoo walletkaaga isticmaalayo. Haddii trader aad tahay, adigoo walletkaaga isticmaalayo ama lacagihii hore u jira meme coinyada adigoo isticmaalayo CoinMarketCap ama CoinGecko. Laakiin haddii trader aad tahay, Axiom aa u baahan tahay. Axiom marka waa kana. Qaybta discoverka kusoo bixayso, discover wax badan uguma baahnid. Lacagaha kacsan oo kale inaa fiir, sidoo kale market capkooda, liquiditygooda, valueha, daqiiqadii lasoo dhaafay, saacaddii lasoo dhaafay. Qaybtan dhexo kaleeto filter kale waa isticmaali kartaa, laakiin qaybtan waxba yacni muhiim maahan badanaa. Qaybtan wax ugu muhiimsan oo kale qaybta setting oo kale tegi kartaa. Settingkana wax badan ka bedeli kartaa. Slippage oo kale, lacagta farqiga u dhexeyso 15% ka dhigi kartaa, 10%, dad ilaa 30% ka dhigtaa jiro, dadka ku xiran tahay. Bribery fee waxa waaye inaad fee bixisid. Dadka qaar 0.0 laba zero ka dhigtaan, qaar dadka qaarna hal zero ka dhigtaan. So ani badanaa laba zero ka dhigtaa, 01. Same thing with bribe-ka. MEV protectionkan on ka dhigtaa. Qaybta koowaad waa. Qaybta labaad, haddii trader weyn aan ahay, qaybta koowaad slippage waan yareeyaa, waxaan ka dhigaa oo kale 8% ka dhigaa ama 7%. Qaybta labaad, haddii active trade aan ahay, wax kale ma ka bedeli, slippage baad ka dhigaa 20. Qaybta saddexaadna waxaa ka dhigaa 20 iyo wixii ka badan. Waa buy markaa dhehaysid waay. Sellka marka way ka duwan tahay. Sellka koowaad oo kale 7% ka dhigaa, laakiin sellka labaad oo kale 40% active trade markaa oo kale. Kan saddexaad oo kaleetana 40. Marmarna waxaa ka dhigaa laba zero, waa yareeyaa oo laba zero aan ka dhigaa. Mar walbana MEV protection on ha ku ahaado. Qaybta koowaad haddaa isticmaalaysid, qaybta labaad haddaa isticmaalaysid iyo qaybta saddexaad haddaa isticmaalaysid sellka. So marka labadaas ugu muhiimsan settingka iyo bahalkii. Qaybta labaad ee imanaysa waxaa waaye waa pulsega. Waa pulsega, waa meesha ugu badan oo trade ka dhaco. Sidee marka lacag loogu soo shubaa? Lacag waxaa ugu soo shubi kartaa deposit. Qaybtan kore kugu qoran tahay deposit ku qoran. Deposit markaa ku qortid, address ku siin doonaa, addresskaasaad kaga soo shuban kartaa. Ayada waa ka dhex iibsan kartaa, buy waa dhihi kartaa, laakiin qofna kulama taliyo inuu wallet ama bot oo wax ka dhex iibsado. Maxaa yeele Coinbase uu ku geynayaa, powered by Coinbase. Coinbasena xog badan bay ku weydiinayaan. So inaad deposit ahda ku fiican. Lacagta markaa kusoo shubaysidne, addresskaasaa copy garaynaysaa. Copy markaa dhahdid, waad copy garaysid, aad copy dhahdid, lacagta waxaad kaga soo shuban kartaa Binance, sida hadday aan sameyn oo kaleeto. Withdraw waa leedahay. Withdraw markaa dhahdid, Binance aa kaga soo shuban kartaa. Kadib waxaad dooranaysaa lacagta markaas kugu jirto. Anaga hadda Solana nooguma jirto, zero aan ka dhignay. Haddii Sol ku to kale, Solaa dooranay. Addresskaada halkaasaad gelinaysaa, lacagtaad kaga soo shubanaysaa Binance markaa joogtid, Coinbase markaa joogtidna sidoo kale. Laakiin anaga hadda lacagtiina walletayba ku jirtaaba, walletkiiba halkaas inoo saaran. Qaybta kore extension ahaan inoogu jirtaa Google Chromeka. Walletkeena ayaa dooranaynaa. Walletkeena markaa doorano, Kadibna waxaa leenahay hadaaye waxaa dhahanay receive walletka lacag kusoo shubna maho. Hadda walletka lacag ka saarayna, send aa leenahay. Send markaa dhahno, Solanada dooranayna. Waxaad kaloo ogaataan walletka markii ay kugu jirto lacag Trump oo kaleeto, wallet kale waa u diri kartaa. Send aa dhihi kartaa, Trump oo kale waa diri kartaa. Laakiin anaga hadda waxaan dirayno waa Solana. Solana kale markaa dirno kale, addresska halkaas gelinayna, copy paste ku leenahay. Addresska markaa gelino, lacagta aan dirayno Solana dollar u bedelaynaa. Waxaa kaloo geyn karnaa $50 oo kale lasoo kale, ama Solana kale waxaa geysan karnaa lasoo kale 0.03 oo kale geen karnaa, 0.3 oo kale. 0.3 lacag $45 u dhiganta ayaa geen karnaa. 0.3 aa u diraynaa. Waxaad tegaysaa, fiiriya Axiomkiina. Hadda haddaan ku dhufano inta waa zero. Maxaa ku jira? $1 le ku jirto. Marka deposit aa lena, withdraw wax lacag laga saara maba jirto. Deposit markaa dhahno, addresskaasaa soo copy garaynay. Addresska markaa soo copy garaynay, Phantom walletkana kor inoo saaran. Kadibna waxaa leenahay send aa leenahay, waa diraynaa. Baashaanaa dooranaynaa, addresska gelinaynaa. Addresskiina markaa gelino, copy paste dhahno, 0.3 oo kala diraynaa, $45 lacag u dhiganto. Kadibna send aa leenahay. Wax yaraa sugaynaa, lacagta way dirmi doontaa. Markay diranto ay send dhahdo, halkan ayay noo soo geli doontaa. Halkan 0.3 way soo gashay, $46 ku jiro, 45 aa soo dirnay iyo halkii dollar horna ku jiray. Lacagta waa kusoo shubnay Axiom. Waa markaa trader tahay. Markaa investor tahayna, walletkaada wax walba ka dhex iibsan kartaa. Cashirka labaadna waa soo socdaa, MetaMask iyo Sui iyo Trust Wallet, sida blockchainada kala duwan loo isticmaalane cashirkeedana waa ka samayn doonaa, maadaama cashirkan uu yahay part one. So marka hadhow chainska kala duwan, hadda Solana le chainka labaad aa dooranay, blockchainka labaad aa dooranay Solana ah, Ethereum iyo BNB iyo Base iyo waxaasoo dhan insha Allah ama iskuulkaad ka helaysaa, nala soo xiriir ama YouTube-kan soo gelin doona labada dhinacba. Iskuulka more detail waa, YouTube-kana waa dad wax free aan ugu talagal aan ku sadaqaystay, maadaama dadka aan jeclaa inaan caawiyo. Okay, Axiomka kusoo noqono. Marka lacagta kusoo shubnay, waxaan meeshaan noo saaran basiga maxaa waaye? Qaybta koowaad waa lacagaha cusub, qaybta labaad waa lacagaha qalinjibinayo, qaybta saddexaadna waa lacagaha qalinjibiyey oo cirka galayo. Aan fasira marka sida ugu fudud. Lacagaha cusub oo market capkooda aad u hooseeyo oo 5,000 iyo wixii ka yar ah, lacagahan oo market capkooda uu soo koray 50,000, 30,000, 40,000 gaaro waay qaybta dhexe. Qaybtan ilaa 100,000, 200, ilaa 5 milyan, 10 milyan oo qalinjibiyey oo cirka gali karo ama dhiman karo. Qasamahan coinkan inuu xataa 200 gaaro, 90 oo ku dhiman karaa ama 1 milyan oo gaari karaa. Ma fahanteen? Marka inta waxyaabahay ka sameyn yihiin, kow horta magaca lacagta iyo Sushi Crash Coin ku qoran. Magaci waa kana, Crash Coin meme coin ku qoran. Addresski waa kaasa, waa copy gareyn kartaa. Inta daqiiqa ay jirto, sakamada isbedelaayo, haddee website leeyihiin oo kaleeto. Kan labaad oo kaleeto waxaa waaye dadka oo tusaalo kale madaxa kaga jiro waa dadka holderska ah. Percentageka koowaad ugu hore waa top holderska. Meeqay haystaan? Waa zero. Devka ma sold gareeyey? Dev sold waaye. Developerka dev DS waxaa waaye developerkii wuu sell gareeyey. Qaarkood DS kuma qorno oo developerka hadda tusaalo kale kan oo kale devka 7% uu haystaa waaye, 7%. Qaybta ku xigta waxaa waaye oo calaamada shishada saaran waa snipers, waa dadka traderka quickly trade gareynaya waaye. Qaybta kale ku xigta waxaa waaye waa dadka insiderska ah oo coinkaasi inside ahaan ka warqabo. Qaybta bundlekan waxaa waaye walletyo isla socdo oo bundle ah ama uu leeyahay developerka ama teamka la socdo. Qaybtan labaad waxaa waaye developerka laba coin uu sameeyey waaye. Coinkan waa coinkiisa labaad waaye. Developer dev migration waa labo laba coin uu sameeyey oo walletkaasi uu ku sameeyey ka dhigan tahay. Qaybta ku xigta market capka waa 4,000. Transactionada ama valueha soo gala waa laba sagaashan iyo sagaal boqol 971, 12 transactiona dhex martay. Qaybta calaamadan buluuga ah waa calaamada lacagta quick buy iyo quick sell waay. Intay ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli kartaa settingka meeshaas oo ku yaalo ayaa ka bedeli kartaa, ama settingka kaleeto, labada dhinac waa isku mid. Ama waxaa ka bedeli kartaa meeshan quick buy ay ku qoran tahay 0.1. Haddaa ka bedelo qaybtaas dhexe ayaa waxaan ka dhigi karaa 0.2 oo kaleeto. 0.2 haddaa ka dhigo, meel walba 0.2 ay noqonaysaa. Xataa colorka waa ka bedeli kartaa. Qaybtan hoose oo kale themeka ka bedeli kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa colorkaa jecesha, alaala colorkaa rabtid. Haddaa white jeceshahay, white ka dhigi kartaa. Haddaa any color, blue haddaa jeceshahay, blue ka dhigi kartaa. Haddaa guduud jeceshahay, guduudaa ka dhigi kartaa. Meesha guduud ugu sareyso kale, guduudka meesha ugu sareyso kale ka dhigan kartaa. Adaa choice iskale. Haddaa calankeena buluuga jeceshahay, blue ka dhigan kartaa. So blue hadda haddaan ka dhigto, blue ay noqdeen. Qaybtan hoosaa colorka ka bedeli kartaa. Ani badanaa waxaan jeclahay greenka oo kale, maadaama greenka aa lagu shaqeynaya, ama colorkaas oo kale ka dhigan kartaa. Choicekaadaas kale, whatever color ku happy ku tahay Ama ishaada ay qaban karto, dadku isku mid maahan. Hadda too much ka dhigana oo kale, kan oo kale aan ka dhigno. So waa kaasa, colorkaasaa ka dhigatay. Marka intaas misla fahnin keebaa ugu fiican. Marka hadda coinkan oo kale is perfect. Hadda kan oo kale waa perfect, waa Grok AI ku qoran tahay, perfect waa. Devku wuu sol gareey, devku ka baxay, laakiin inkastoo slow ay tahay ee dhaqaaq badan aysan lahayn, 5 second aan geenaynaa, dhaqaaq badan inkastoo aysan lahayn, kan oo kale hadda waa perfect waa. Devku wuu sol gareey, wuu ka baxay. Ama waxaa samayn kartaa oo kaleeto, haddaan soo koobo, coinanka cusub oo kaleeto ayaa geli kartaa oo kale oo transaction, ama kuwan hadda stableka ah oo dhaqaaqooda correction samaystay, kuwan oo kale aa geli kartaa. Devkuna waa ka baxay. Haddii aan walletka ku dhufto hadda coinkan oo kale, walletka haddaan ku dhufto, haddii aragti inaa iibsatid oo kale, qaybtan waxaa noo taala buy waay, qaybtan waa sell. Waxyaabaha buyga waa market, waa ku geli kartaa. Tusaalo kale hadda 0.1, tusaalo kale aan dhaho 0.1 oo kale aan ku galo, buy aan dhaho. Hadda meeshaan aan ka gelaya 0.1 buy haddaan dhaho, orderkaasi waan galay. So buygaas aan galay waxaan iibsaday $14 baan ku galay, $16 faa'iidaan qabaa, $16 baan faa'iiday. Tusaalo kale hadda sell haddaan dhaho oo 100% aan doorto, waa sell garayn karaa, sell boqolkii dollar, because of waxaan galay, waxbaan ku galay 14 aan ku galay. Halkaan isbedel ka dhacaya, waa la socotaan halkaasoo ka dhacaya isbedelka. Hadda wuu soo daatay, khasaaraan ku jira. Halkanaad kala socon kartaa everything, qaybtan ayaa kala socon kartaa buygaaga iyo sellkaaga, PnL-kaada waxaa waa faa'iidihii khasaaro waxaad samaysay. Hadda coinka khasaaro ku socdaa, faa'iidihii khasaaro halkaasaad kala socon kartaa. That's the good thing. Haddaa rabtid inaad ka baxdoo kale, khasaaraha iska sii yareyn kartid oo kale, sell aa dhihi kartaa. So marka ama waa sugi kartaa oo kale. Hadda meeshaana laga soo celiyey meesha ugu dambeysay boqoloo tagay. Aniga buyga meeshaa ka gala waa halkaasi, buyga halkaasaan ka galay oo coinkani dad badana ku jiro, aad buu u dhaqaaqaya. So marka inaad la socotid waayo lacagtaa ku gasha buyga, weli waxa maana sell garayna waa zero. Faa'iidii khasaaro halkaana kala soconaysaa, percentageka aa khasaartana halkaasaad kala soconaysaa. Intaas ma iga hesaan? Labo, haddii aad sell garaynaysid, waxaad dhihi kartaa sell 100% iga bixi. Meesha aad kasoo gashay iyo meesha uga bixaysid, mar alaala markaa ka baxdid, calaamadaasuu kuu dhigi doonaa, inkastoo hadda coinka uu daadanayo. Labo, buyga aniga markaan gelayna marketa ku galnay, waxaad ku geli kartaa limit buy oo kale. Maxaa ula jeedaa? Waxaa dhihi karaa coinkani markuu hoos usoo yaro daato igeliyo kalaa dhihi karaa, meesha rabaa dhigan kartaa. The same thing markaa sell garaynayso kale. Hadda coinkan market iga sell garaa dhihi kartaa 100% because of faa'iidaan fadhiyaa. 100% haddaa doorto oo $19 aan kaga jiro, sell haddaan dhaho, I think sell ma dhaha, 100% aan doortaha, 100% lami sell, sell rabaa inaan dhaho. Hadda coinkan waa sell gareeyo. Tusaalo kaleeto waan sell gareeyey, meeshaan ka galay iyo meeshaan uga baxay. Buy baan dhahay, halkaanaan ka galay oo ah 110 iyo waxaan ka galay 110, waxaan ka galay aynadsiyo 114 aan ka galay. Sellna waxaan dhahay boqol waxaan ka galay 14, sellna waxaan dhahay 140. So percentage kaa faa'iiday waa 22% oo u dhiganto $3 iyo qadaadiic, oo waxaan ku galay 14, waxaan uga baxay 18. Waxa ii haray remaining holdingkana waa zero, waxba kagama harin, oo faa'iidaan fadhiyaa boqolkiiba toban iyo 22. Marka waa markaa buy days iyo markaas lehaysid. Haddaa $100 ku geli lahay, $22 faa'iidaan heli lahay, laakiin ani hadda 14 ku galay. Okay, waxa ay saarneen the 5 second waa 15 second waa ka dhigan kartaa coinkaasi. Mar walba meesha kaga gashay iyo meesha kaga baxday halkaasaad kala socon kartaa. Okay, haddii inta aan tago positionka aan tago, wax position ku jiro orderada aan sameeyey waa hal order waaye, wax kale maahan. Holderskan waa eegi karaa, halkana kala socon karaa qof walbo holder gareeyo. Waxyaabaha qofka traderka Axiom uu ku fiican yahay kale waxaa ka mid ah, hadda coinkani 110 aan kasoo galnay, hadduu 200 tago 1x y. Hadda wax yar ka dhiman 200, hadduu tago 1xy. So dadka traderska ah ade xitaa halkan waa isku arki kartaa. Haddii lacag fiican aa ka samaysay, address walba waa korkaa tigi kartaa. Hadda walletkan oo kale inta ugu hartoo kale waa ku dhufan kartaa. Hadda walletkan oo kale 5,000 available ah, inta trade ay qaateen, inta faa'iiday sameeyeen. Axiom cashiro badanaa ka duwi doona, laakiin waxyaabay ku fiicanta waxaa ka mid ah qaybta wallet trackingka. Hoos haddaan tago qeybaha wallet tracking oo kale, halkaana kala socon kartaa. Walletda nadiif oo kale waa ka dhex raadsan kartaa. Waxay kaloo leedahay Twitter tracking. Arowana inaan kusii daaho maadaama cashirkani basic uu yahay, tradeka iyo basic investmentiga. So marka coinka anaga aan galnay, aan ku galnay halkaasi, markaa buy dhehenay, marketa ku galnay, limita ku geli kartaa. Hadda su'aalo kale, hadda coinkan 180 oo maraa, waxaa dhihi kartaa, hey, haddii uu soo daadanayo 140 oo imaadoo kale, Igeliyo kale waa dhihi kartaa. Haddii kale waxaa dhihi kartaa hadduu coinkan taabto 200 oo 200 uu gaaro kale iyo toban, igeliyo kale waa dhihi kartaa. Buy waa dhihi kartaa markaas. Sellkana sidoo kale, haddaa markii aan sell kaga jirno hadda 200 wuuba gaarabo oo 1x ka samayn lahayn. Haddii sell aa sell garaynaysid, waxaa dhihi kartaa 100% iga sell garay ama limit oo kale iga sell dheh coinkan hadduu gaaro. Tusaalo kale hadduu taabto lesoo kale, hoos isoo deji, hadduu taabto kale 260, 260 hadduu gaaro limitka, 100% iga sell gare waa dhihi kartaa. So trader gashay 110-aa kasoo gashay 260, waxaa rabtaa 1x plus inaa ka samaysid, 14-aa gelisay. Tusaalo kale waxaa rabtaa 1x waxaa waaye waa $28, $35 oo kale rabtaa inaa uga baxdid, faa'iidaa ka heshid, halkaasaad aad dhiganaysaa. Marka sellaa leedahay waa ka danaysanay. Haddii uu priceka uu taabto automatically 260, faa'iidaa samaysa, faa'iidaa qaadatay. Khasaarada way yartahay. Marka coin lagu khasaarayo 80% way yartahay, maxaa yeelay coinka aad trade garaynaysid adigaa dooran karo inaad coin oo ruleskeeda kuu follow gareeyay oo cusub ama coin dhexdhexe ama coin oo graduate gareyna waa samayn kartaa. Same thing with kan oo kale. Hadda kan waxaa u dheer DEX-iga pay gareyn, paid on DEX oo kale. Hadda kan oo kale waxaa samayn kartaa, halkan ay kaloo joogaan rag badan oo ani aqaano, walade badanaa tracking gareynayo ayaa ku jiro kale. Coinkan oo kale ani waxaan dhihi karaa hadda buy limit aan dhihi karaa. Haddii uu gaaro coinkaas uu wax yar soo daato oo imaado kale halkan 76 haddoo imaado, waxaad ii gelisaa 0.1 ii geli. 76 haddoo imaado, create order adha. Orderka waa geliyey, orderka halkaas u yaalaa, ma fahmino? Limitaa ku galay. Waxaa dhihi karaa iga sell, ii geli ahayd mogtahay, ii geli waay. Haddii kalena waxaa dhihi karaa iga sell garee coinkaas hadduu ii geliyo markuu gaaro toddobaatan iyo waxaa dhigana labo, hadduu gaaro boqol iyo something, boqol iyo labaatan hadduu gaaro, iga sell garee 100% iga sell garee. Halkaasaa dhiganaysa orderkaaga marka. Laakiin anaga hadda order nooma yaalo. So hadda tusaaloo kaleeto aan ka sell garee kan. Buy waxaa leenahay marketka ku gelaynaa, buy market 0.1 aa leenahay, marketka meesha hadda jooga ku gelaynaa. Sell aa dhahaa, automatic limit aa ku xiranaa. Waxaa leeyahay wax yar hadduu dhaqaaqo, 100,000 hadduu taabto ama 110 hadduu taabto, iga sell garay 100%. Sell aa dhahaa wax yar. Okay, sellka halkaasaa dhigta. Marka waa sugaya marka coinkii haddii uu daabto sellka la xatir oo loss waa dhigan kartaa. Tusaalo kaleeto haddii uu taabto boqolaa ka galnay, 115 hadduu tago, anoona taabanin ayuu ka bixi doonaa tradekaasi. Qaybta khasaarada marka, khasaarada waxaa dhihi kartaa iga sell garay 100%. Hadda intuu joogaa? Wuxuu joogaa lasoo kale halkan iigeeyo kale. Waxaa dhihi kartaa 77 markuu gaaro iga sell garee 100%. Labadaas isbaaraa dhiganaysaa marka, labadaas isbaaraa ku taalo. Take profit labadooda ku dhaca arkaynaa marka, take profit ama waxaa arkaynaa take loss labadaba. Stop lossna waa ku xiranay, take profitna waa ku xiranay. Halkaasaa sugaynaa marka labadooda kii ugu hortaabto ayay ku noqonaysaa. Marka tradekaasi waa ka baxday, faa'iidii khasaare waxaa kale u kulantay. Marka cashirkan aynu waa dheeryahay, ma rabo inuu aa ku wareertaan ayakoo fara badan. Waa sugaynaa tradekani meeloo nala aado, inuu khasaarana siiyo, inuu faa'iidana siiyo. Anoo adoona taabanin ayuu ka baxayaa labada dhinacba hadduu midkood gaaro. Hadduu kor aadana wuu ka baxayaa, hadduu hoos aada. Hadda boqol iyo xoogo waaye, 90 iyo xoogo lagu soo celiyey. Whatever uu gaaro ayuu kaa saaray. Haddii 70 uu gaaro, khasaaraan qaatay, loss. Haddii uu gaaro boqol iyo xoogoone, faa'iidaan qaatay. Labada dhinac baad kaga jirtaa, sell iyo buy. Okay, misla fahanna. Marka waa ka dareensan kartaa banaanka hadda aadaysid, cabaaray ku qaadan kartaa labada dhinacba inuu gaaro, labada dhinacba inuu gaaro cabaaray ku qaadan kartaa. Gooscoinka hadda attention badan oo haystaa, dad badana ku jiro. Wuxuu u dhexeeyaa 90 iyo wuxuu u dhexeeyaa boqol iyo xoogo, 110 anigu ii dhawaaday. 90 halkana laga soo celiyay markii ugu dambeysay. Labada dhinacbo traderska u dhexeeyaan. So marka masla fahnay qaybtaasi tradeka. Qaybta profitkana sidoo kale, haddaad ku geshid coinka, meeshaad kaga gashay iyo meeshaad kaga baxday halkaasaad kala soconaysaa. Tradeyadaada aa qaadatayna trade hadda kan wuxuu badnaan doonaa losskan inuu naga dhici doono. Wuu soo daatay. Khasaare tradeka inaan ku qaadanayno wax yar. Welina dagaalaa meesha ka socdo, weli dagaal baa ka socda, waa la isdagaalayaa. Waa iska sugaynaa dagaalkaas meesha ku dhammaado. Ama waa limit waaya, ama waxaa noqon kartaa qof active ah oo active buy dhahayo, active sell dhahayo. Mujida hadda almost waa la soo celiyey. Waa kan orderka, waa ka baxnay orderkii, loosaa qaadanay. Average exit price 77 uga dhacnay, waana la soo celiyey coinki, laakiin ani waan ka baxay. Okay, maxaa nooga baxay? 14-aa geliyey, sold 10, waan khasaaray.
$400 khasaare. So 27 khasaare, $4 waa iga khasaartay. 14-aa geliyey, 10-aa uga baxay, $4 khasaaray tradekaasi. 4%, $4 ayaa khasaaray oo u dhiganto 27. Mujidaan? So markee waa markaasaaba stop lossaa dhigana iyo take profit, ama waa limit markee taha waaya, ama manually. Hadda coinka mujidaa boqolkii xoogo ku dhacayaa, ama maba saaranaysidba limit, waa sugaysaa. Marka coinka waa iibsanay, by market ugu qaraabanaysaa. Mujidaa wuu ku dhici doonaa 10 iyo xoogo. Hadduu ku dhaco adoo active ah. Haddana qayb kaloo advance ay sii jirto, tiraday ka bateen adhowan inaan ku daaho. Waa markii trade ay taho kale waay. Qofkii trade nacoob oo kale, mujida hadda coinkii waa baxay, take profitkiina wuu dhaafay, wuxuu aaday, waxaa laga soo celiyey 200 iyo waxaa laga soo celiyey 200 120 ku dhawaada laga soo celiyey. Waa lasoo daadiyey, halkaana la keenay, boqol iyo xooga la soo celiyey. Markaana cashir ahaana raba inaan idin tusiyo, aad aragtaan wixii si live ah. Laakiin coinka waxaa jiro percentage lagu xisaabtamo. Tusaaloo kale, haddaa $100 gelisid, tusaaloo kale $30 inaa ogolaatid inaa khasaartid, faa'iidadane $100 oo kale inaa faa'iidid ama 60 kaloo kale. So tusaaloo kale hadda meesha stop losska hoostan ka geliyey, tusaaloo kale at least inaa kasoo fogey. Sidoo kale meeshii labaad laga soo celiyo, koowaadkoo kale ama labaadkoo kale aad dhigan kartaa oo 60 ah ama 70 ah ama something. Faa'iidadaadana meel fiican aad dhigtaa, sida hadda 120 kale. Laakiin ana tusaale ahaan idinku tusiyo saad u aragtaan, maadaama casharka aan boobsiinayo. So marka akoonkeeni $46 lasoo aan la soo galnay, aan kusoo shubnay $45 iyo halkii $46, $4 khasaarnay iyo faa'iidihii haddaay aan qaadanay adi 43 noogu jirto. Weli khasaar ma furnin because $4 khasaarnay, $4 faa'iidnay oo tradekii haddaay faa'iida waxaan qaadanay $4 oo $3 ku dhawaad aan faa'iidnay. Kanna waxaan khasaarnay $4 aan khasaarnay oo tusaalo kale tradeka galnay. Lacagteena weli sideeda waay, afartan iyo wax yaraan ba naga maqanbo oo saas u badnayd because of tan khasaaraheeda badneed, $4 iyo qadaadiic bay ahayd. Marka inaa aragtaan, ani ujeedkii waxa waa khasaarihiin inuu yaraado, tradekiina bato. Cilmi ahaan u arkaysa, anaa practice sameynayo, anaa waxba arkaysaan. Wixiina inaa barataan aad muhiim u tahay. Kaalay wax barta idinku gurigiina joogo, waxba aada khasaaraynin. Tag iskuulkeena Xigmad, tag Xigmad Academy, tag nagu soo biir sida ugu dhaqsiyaha badan, naga mid noqo. Casharo badan aa faa'iidi doontaan. Telegramkaygana tag, waxyaaba badan aa ka faa'iidi doontaa. Cabdalla wey qayr baa idin rajeynaya. Part two, part three, part four, part five, part aad u fara badan baa sameyn doona insha Allah. Lisma gaarin qaybtii Axiomka, waxaa dhiman intermediate level waa hadda taan qaybtii basic ah. Casharo badan waxaa duubi doona intermediate ah oo ah casharadii lacagihii new cryptocurrency-da, lacagaha cusbaay oo kale, tusaaloo kaleeto kuwa cusub oo kale inaa haddana aan practice u sameyno, aan idin tusiyo lacagahan cusub, coinankan cusub oo yaalo CoinGecko iyo CoinMarketCap oo hadda lagu soo daray. Waxaa kaloo yaalo trader weyn inaa noqotid adigoo professional trader ah iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Soo marke sida ugu dhaqsiyaha badan kaalimo wax baran la soo xiriir, ama iskuulkeena tag, Xigmad Academy directly tag, ama waxaa tagtaa YouTube-keena, wax badan kala soco, ama nambarkeena wac. Sida ugu dhaqsiyaha badan naga mid noqo. Haddii ardaydaa ka mid tahay nimaho, alxamdulilah, nasiibaa leedahay. Groupka isha ku hay, waxyaaba badan soo gelin doona insha Allah. Telegramkana wax badan ayaanta ma soo gelin, hala follow garay. Cabdalla wey dadka la share garay muuqaalkan halkaas soo gelin doona. Asalaamu calaykum.